Adiga iyo Maka waxaad wada nooshihiin muddo 32 sannadood ah, maasha Allah. Ma xasuusan kartaa saad isku barateen labadiinu iyo markii ugu horreysaad kulantaan?
Waxaan leeyahay waan is aroosayna. Soo khamiis baan bartay, jimcihii nimanka waa ila yaabeen, nin waalaya maya, anigu waxba shaqo kuma lehno. Sabtigii xaafaddii baan ku arkay, waxaan ku idhi waan is aroosayna. Waxay tiri maba taqaanid isku aroosayna hadda caawa isku indha adagkaa ninkan ay moogtahay marka.
Goormaad ogaatay Maka inay tahay qofkii aad raadinaysay?
Marka waxaa laga yaaba qofku inuu qofka saxdaa yahay, laakiin
Xagee buu ku dambeeyey qofkii kuu ballan qaaday inuusan weligaa kaa tegi doonin noloshaada? Ballantii iyo axdigii ma ka soo baxay oo ma kula oofiyey? Ma wada nooshihiin hadda oo aroor walba garabkiisa ma ka soo toostaa, mise wakhtiga iyo waayaha ayaa idinkala kaxeeyey? Maanta waxaan la joogaa nin khubaro ah, in badan ka faallooda arrimaha qoyska, ganacsade ku nool gobolkani Minnesota. Waa xidhiidh midho dhalay, 32 sannadood ayay isaga iyo qoyskiisu, maasha Allah, wada noolaayeen. Runtii wuxuu inooga sheekayn doonaa xidhiidhkaasi jacayla midho dhalay, waayaha ay soo wada qaateen iyo wakhtiga ay ku sugan yihiin waxa ay ka barteen. Noloshuna waa cashar. Wax qof u shaqeeyey ayaa laga yaabaa haddii aad ku dayato inay adigana kuu shaqeeyaan. Waa talo iyo tusaale qoys oo aan jecelahay inaydun dhammaantiin wada daawataan. Cajaladani waxay weliba diiradda saaraysaa ama aan jecelahay inay daawadaan dadka lamaanayaasha ah intay soo qaataan shaahooda iyo cabitaankooda. Sidoo kale dadka doonaya hadda xidhiidho jacayl ama guur inay bilaabaan oo axdi wada galaan, iyagana faa'iida bay u tahay ee ha daawadaan. Haddii aanad keligaa tahay waad iska daawan kartaa, laakiin kolley waa cajalad aan ugu talagalnay dadka xidhiidhada jacaylka ah leh. Cali Gaashaan oo aad wada garanaysaan iyo xaaskiisa Mako ayuu barnaamijkeenu diiradda saaraya, bal 32-kaa sannadood wixii ay barteen xiriirkooda jacayl iyo noloshooda. Cali, sharaf bay tahay inaad maanta ogolaatay inaan barnaamijkani aan wada samayno. Muddo 32 sannado ah ayaad khibradaada nala wadaagi doontaa caawa.
Maasha Allah.
Waan kaaga mahad celinayaa deeqsinimadaada aad noo hurayso khibradaada. Soo dhawow.
Farax, waa mahadsan tahay. Aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanayn caawa halkan igu timaadid. Mar badan isla hadalnay, waa iswaweynay. Qorshuhu marka hore waxay ahayd in waa arkay xafladahaaga iyo maaragtay cajaladahaagii hore iyo dadka kabalada ah. Waqtiga u suurtoobi waayey Mako xaaskayga oo inaan hal marna wada qabato. Marka caawa waxaan isku ogolaanay Farax inaan idhahdo maaragtay kaalaan wada hadallo. Waa ku mahadsan tahay in halkaan noogu timaadid. Aad baana maaragtay sharaf igu tahay. Wax kasta waa Ilaahay mahadiis, wax gaar oo aniga xaaskayga aan samaynay ma jirto, laakiin wixii feker ah waxaan u aqaanaa giftiga ummaddu in la faysgareeyo. Wax Ilaahay qof siiyey oo gifti kuu ah, waxa keliya aad samayn kartaa inaad ayadii ku sadaqaysato oo aad dadkii aad la wadaagto. Waana ku mahadsan tahay inaad maaragtay ku dadaashay inaan caawas aragno oo aad maaragtay adiga soo saarto su'aalahaas.
Cali, adiga iyo Maka waxaad wada nooshihiin muddo 32 sannadood ah, maasha Allah.
Nacam.
Ma xasuusan kartaa saad isku barateen labadiinu iyo markii ugu horreysaad kulantaan?
Haa, dee berigii soo qaxay ahayd. Waxyaalaha hadda iminka dhalinyaradan ku yidhahda waxaa ka mid ah gabar bay la joogtay aan ugu imid nin aan saaxiibanaha gabadha yaqaano xaafadday keenay. Markaas ayaan mar isbaranay. Wuxuu yidhi gabadhan markaa la yidhaahdaa gabadhan aan u bay saaxiib yihiinoo marka gabadhay u timid oo saaxiibka yihiin ilmay lahayd. Maaragtay gabadhii baa aroos socotay baan filayaa. Gabadhii baa arooska cunugay ka haynaysa habeenkii. Khamiis baan is aragnay. Marka waxaan ku idhi jimcihii inankii kale inan kaloo ay wadaan weydiiyey, waxaan ku idhi dee qoftan ninkii hadda qorshe kalahow sheeg, ma fahmaysaa maxaa ka wadaa? Waxaan ku yidhi de markaan ku laabto sabtiga waxaan leeyahay waan is aroosayna. Soo khamiis baan bartay, jimcihii nimanka waa ila yaabeen, nin waalaya maya, anigu waxba shaqo kuma lehno, wax shaqo kuma lehno. Dee garanaysa halkaas iyo dhulkaas tegi xaafaddii baan ku arkay. Waxaan ku idhi waan is aroosayna. Waxay tiri maba taqaanid isku aroosayna hadda caawa isku indha adagkaa ninkan ay moogtahay. Marka November bay ahayd 15-keedii 93, and March 19-keedii 94, waa 3 months later waa isqabnay, arooskii waa.
Marka ma la odhan karaa aftahanimadaada iyo shaxshaxdaada aad kusoo jiidatay Mako?
Maya, waxaa la odhan karaa Waxyaalaha waxaan ogaaday 30 sano kadib in uusan shaqayn shukaansiga ku dhisan isbarashadu. Dadka badanaa isku daaha waa dadka islamarkii is arka go'aan gaara, sababtoo ah si kasta oo 3 sanaan wada soconay, 5 sanaan wada soconay, marka kuugu horeysa haddaadan garanayn inantan ama inankan inuu yahay qofkaagii, 5 sano aad la socotay waxba bedeli mayso. So anigu berigan waalana isu qabay, laakiin kadib markaan study gareeyey dadka hadda aan aqaano ajnabiga oo ama businesska ku wada jirno ama meelaha ku arka ama taariikhdooda akhriyey, waxaan ogaaday badankeed inay sida saxda inay tahay in waxay dhahaan gaaladu "you know it". Markaad aragtid qofka saxda ah oo aad maaragtay aad raadinaysid, waad og tahay, laakiin waxaa la rabaa qofka wax raadinaya ama qofka inuu yahay qof ay clear u tahay ama ka soo fekeray wuxuu raadinayay. Marka sidaasay ku dhacday March 19 haddaan taariikhdaas kaaga sheekay simply, maanu haysan, waa iska qaxooti baa laska ah, waa laska ordayay.
Meeshu xaggee ahayd?
Waxay ahayd maaragtay Americaba maba ahaynba, banaanka ahayd. Intaanu halka waddanka imaan bay ahayd oo aan kasoo soo qaxay aan raadinaynay, ma ogtahay? Soomaaliya anagu markaanu ka qaxnay kadib Etoobiya aadnay. Marka waxaa dhacday, waxaan ku idhi, "Lacag miyaad haystaa?" Bay tiri. Anna maya. Waxaan ku idhi, "Lacag ma haysto, maxaan lacag u baahanay?" 25 nin oo saaxiibana u yeernay iyo gabdho kaloo meesha jooga. Qaad baan ugu qaadnay, bariis baan ugu yeernay. De meesha saddex jawaan oo qaada laga qaaday, meeshii baa lagu qaylay. Midaan saaxiibanahoo gitaar haysto oo marqaansanna uu noo hees, ma fahanta? Taasoo arooska ku dhacay. Dee waxaan ku idhi markii meelo kale la tago oo noloshu isbedesho oo iskoolkan ku jira waxyaala ii dhadhamaadaan oo adduunyadu isbedesho. That's why hadda fikirka dadka ma fahamsano. Sanad kasta aan meel u aadno, dee waa tii hore, waa deenkii hore lagugu lahaa.
Maadaamaad markii hore aanaad aroos weyn oo fiican samayn, hadda deyn baad guddaa.
Waad ka bixinaysaa installment, tartiib baad isaga bixinaysaa. Marka taas baa marka waxaan ku keenaa markaan eego, markaan arko inaan isla socdo 5 sano iyo 10 sano, waxaan ku dhahaa, haddaadan hadda ogeyn inaad diyaar tahay, ma ogaan kartid 5 sano kadib, because waxa qofka celinaya maaragta waa cabsi iyo kalsooni darro uu qofkii fahamsan yahay ama madaxiisa ay ku jiraan software ama program ama fikir aan toosnayn. Waxaa ka mid a mathalan qofku wuxuu ku leeyahay waa inaan dadku ma oga guurku waa shaqo, simple as that. Waxaa muhiim ah key areaska ama key pointska qofka uu raadinayo oo valueska iyo dhaqanka iyo meeshuu qofku ka imaanayo. Haddii ideas kuwaas hadday 50%, 60% aad they look good, the rest waa shaqo. Waxaan kuu sheegaya oo kale, raggaas habeenkaa saaxiibadan oo aan meesha ku qayilay, markii aan tagay waxay ii sheegeen inay sharad dhigteen, because badankood waxay islahayn ninkan waa waalan yahay, ma ogtahay, inay shardameen oo sharadkaas ay dhigteen, ay sameeyeen ninkan iyo naagtan way isfuri doonaan, waa laisku agree gareeyey. Laakiin waxaa iga naxdin badnayd iyo waxaan ku idhi go'aankaas gaari yaa ugu niyad fiicnaa oo i aaminsanaa? Nin Bashiir la yidhahdo baa i aaminsanaa, hadda uu dhintaa, ma Allah naxariisto. Wuxuu yidhi 6 bilood baan ku siiyey, laakiin ragga badankood waxay ku siiyeen 2 week, bil, 3 week, 4 week, 5 week. Marka waxaan ku keenay macnaha uma ekayn waxaan inay sii socon doonaan, laakiin aniga markasta waxaan ogaa inuu guurka fikirka aan ka haystaa ka duwan dadka hadda maanta aan arko oo magaalada dhibkaas qaba, inuu wuxuu ahaa inay tahay shaqo, in ay tahay in lagu dagaalo, in dadka badankood aysan kuu sheegin laakiin ay aaminsan yihiin dadka arooskooda, arooskaaga jooga ama gabadha saaxiibadeeda ama saaxiibada, inay aaminsan yihiin waxaan inay tahay deg deg, waxaan inaysan shaqayn doonin.
Maadaama uu guurkaagu ahaa muddo yaro kooban gudihiisa intaad isku barateen aad isku guursateen, goormaad ogaatay marka inay tahay qofkii aad raadinaysay?
Dad badan waad waraysato, dadka muddo joogi jiray ah, muddo isu soo qabay. Waxaan filayaa waana midda kale u baahan maaragta in dadka hal mar ogaan maysid, because waxaa dhacaya guurka waxaad maraysaa phases baad maraysaa. Tusaalaan ku siinayaan, markaan bilaabaynay dee ma nin dhalinyaraa tahay, waxaad ka fekeraysaa something basic ah, fahansa gabar inaad guursatid, xalaal isxalaalaysataan, iskaabulnimadii ka raysatid, cunno cuntid, meel degtid, privacy. Guurku markaad adoo dad dhalinyara badan ku dhex jira, iyadoona dhalinyaro badan ku dhex jirto, wuxuu ku siinayaa boundary, wuxuu ku siinayaa xuduud, ma fahmaysaa? Awal habeenkii meesha rabtaa seexanaysay, saaxiibada baad kala seexanaysay, gurigaaga la imaanaya, kursiga meeshii meel un baa la iska dhacaya. Laakiin guurka wuxuu kalifayaa Inay labada qof helaan meelay degaan, inay noqdaan dad xuduud leh. Marka fikirkayga hore saasuu ahaa aniga, macnaha sida dee dhalinyaradu wada guursato oo dhan ma ogid xaaladdu meeshay noqon doonto. Marka waxaa dhacaysa phase kasta marka aad gaadhid, phaseku isbedelaya, phase kasta wuu isbedelaya. Waxaad u baahanta markaa in hal mar ogaan maysid. Marar badan waxaad gaaraysaa years annagoo isqabnaa, marar badan xaaskaa wax ku leedahay, wax ku khasaara guurkaygii oo qofkaad ahayd maahido, waa la isku xanaaqaya. Laakiin waxaa la rabaa in qofku ogsoon yahay phase kasta marka laga gudbo odinkoo isku fiican, phase cusub baa la gelaya. Waxaa bilaabanaya frustration. Wiilkii gabadhi waa isla socdaan, way ordayaan, way shaqaynayaan, waa nolol bay leeyihiin, waa rajay leeyihiin, safar bay leeyihiin, meelay u socdaan. Haddana waxaa dhacaysa uur baa soo baxay, gabadhii waa walacaysaa, phase kale gelaysaa. Ninka wuxuu garanaya phase uusan qoftii ku aqoonba. Cunug baa dhalanaya, phase kalaa la gelaya. Waxaa arkayaa ninkii gabadhii oo u leexatay cunugan oo sariirtii laga riixay oo babygii meesha priority maantana la kacaya, sheekadii honeymoonka waa dhammaatay. Marka waa phases baa la gelaya. Phaseska marka waxaa la rabaa in adjustment la sameeyo, each time la sameeyo, qofkii dib isugu laabtaan oo la yidhaahdo fikiradii madaxaaga ku jiray ay ka baxaan, because waxaa laga yaabaa qofku inuu qabo haddaan guursado. Hadda ka horba meelo badan ka idhi, haddaan berigaan Soomaaliya joogna, maxaa ahaa sheekooyinka heesaha marka laga hadlo? Maxaa ka mid ah dadka caashiqa lagu yaqaano? Cilmi Boodhari, Qays iyo Leyla, soo maaha? Dee haddaa real u fiirsatid dadkaas daba geshid, heesaha Soomaaliya kusoo kornoo dhan waxay ahayn heesihii caashiq ahayo Cilmi Boodhari ku saabsanaa iyo Qays iyo Leyla. Laakiin waxaad ogaanaysaa dadkaas aan ka dhiganay caashiqa ama sida kuwan gaalada Romeo and Juliet ay dhahayn, maba aha run, maba guursanba, weliba isma guursan. Wiil baa gabar rabay, gabar baa wiil rabtay, waxbaa ku kala dhacay, filim bay noqotay, sidii bay ku kala dhumeen, waa iswaayeen. Marka taasaaba annaga infatuationkaasa wuxuu noo yahay wax loo yaqaano arooska runta ah oo maalitaan marar hore meelo kale uga hadlo. Waxbaa filaysaa badanaan, waxaa loo kala boodaya filitaankii baa qarxaya. Waxaa la yidhahdaa maamaha Ingiriis waxaa jirta, maamahan waa xigmad, waxay dhahaan disappointmentiga maaragta waxa la yidhahdo waxay ka timaadaa expectationka minus reality. Haddaa aragti qof baa kule disappointed baan ahay, maaha inuu qof kale disappoint gareeyey, asagaa wuxuu filaya waayey.
Wax weyn buu filanayay.
Haa, marka waxaa laga yaaba qofku inuu qofka saxdaa yahay, laakiin filashadaadu ma laga yaaba inay tahay mid illusion oo aanba buugga jacaylka ku jirin.
Adu markaa maxaad ku dooratee tiri waan ku xushay Mako markii ugu horreysay ood noloshaba xulanaysay? Qodobo aad ku xulatay ma jiraan marka laga soo tago inuu barashadu ay waqti qaadanayso maalin walba face la gelayo?
May, waxaan ku xushaan kuu sheegaya, waan kuu goob dhaafay. Waataan ku yidhi berigii 80-yadii hadda markaanu bannaan ku sheekeysanaynay, chance baan helay inaan Soomaaliya, Burco iyo safro, moogtahay, arday high school ahaa. Beri hore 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 baa waxa dhacday anoo la foole jaamacadda ka soo socda, I think it was 87 July, baa nin dhalinyara isbarana. Ninkaa dhalinyarada caasiga gadaal, kursi gadaal u fadhiya, waa sheekaysanay. Kadib shaah waan cabnay. Ardaydii markaa hore jaamacadda uga baxdu ahaa kusoo laabtay meesha maalintaas. Marka listi buu haystay. Wuxuu yidhi listigan waa qofta dumarka aan doonaya in aroos.
Listi dheer buu.
Listi dheer buu taa, 87 su'aalood buu maraya maalintaas aan aragnay.
Maxaad ka xasuusataa listigaas?
Listigii marka waaba ka qaatayba aniga, koobi baan ka qaatay anaa. Wuxuu yidhi listigaaga bilow. Waa bilaaba marka listigii aniga. Listigii suu socday bil iyo bar ka hor intaan Maka is arkin baa jeexjeexay.
Markaad aragtay waxaas inaanu shaqaynayn.
Waa de meeshaan ka keenay aan kuleeyahay cajalad maalin dhaweed ilaa dumarka maxaa u maagaysaa maaha. Waxaan ogaaday listiga markaa qoratid oo wuxuu ahaa waa interview, waa questionnaire oo kale aad inanta weydiinaysid. Waxaan ogaaday listigaas dumarka Soomaalida way ku dhacayaan.
Maxaa ka mid a listigaas? Bal noo sheeg.
Marka waxaan go'aan ku gaaray haddaad doonaysa inaad gabar Soomaaliyeed guursato oo dhaqankaaga, listigan qashin ku dar. Hadda ka hor wataan meel ka iri, waxaan listigaas i baray fikirka ah gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan ku arkay danu maaqan kuwa yararka imika hadda jooga, laakiin beriga anu waxaan shukaansanayay 80s 90s bay ahayd, right? Gabadha interview garaysid magac way kala duwan yihiin: Ruqyo, Sucdi, Caasho, Farax, Saciido. Magacyadu kala duwan yihiin, laakiin koritaanka isku mid ah, fikirkii sida loo soo koriyey waa isku mid. Macnaha waxaad leedahay gabadh baa la fadhiisanaysaa, list waxaa ka mid ah inaad qofka dumarkaa weydiisid, aad tidhaahdid maxaa kuu qoran walaale, adiga maxaa kuu qoran? Acuudu billahi min ashaytaan, maxaa ii qornaan lahaa? Ee de nin haddii Ilaah iskiin baro, nin noocee doonaysaa? De nin fiican oo iska shaqaysto oo dantiisa raacda. Ka war. Marka waxay u baahan tahay qeexitaan.
Soo ma ogin? Sababtoo ah marar badan baan arkay gabar guursatay nin shaqaysta oo dantiisa yaqaan, laakiin aysan shali weli ay happy aysan ku ahayn. Waxaysan happy u ahayn, hooyadeed happy kuma aha, habaryarteed happy kuma aha, saaxiibadeed happy kuma aha. Marka waxaan ka wadaa listi dheer buu ahaa.
Saameyn bay ku yeelanayaan baad leedahay dadkii kale hareeraheeda joogay.
98% waxa dhibta ugu weyn hadda magaaladana ka jirta, Soomaaliya ka jirta, beri horena ka jirta, waxa weeye qofkii aroosayey laftirkiisii baan clear ka ahayn. Qofkii dumarka ahayd meelaha qaarkood dhowr saddex qodob baa ku taagan. Qodob one, inaa arooso de waa gabar, waa laga sugayaa, da baa jirta, caqli baa jira, family baa jira, dhaqan baan leenahay. Number one, inaa arooso. Number two, marka in aan qofkaan aroosayo aan ku qanco. Number three, saaxiibaday iyo hooyada iyo walaalahay, gabdhaha saaxiibada inaan ku qasbo. Ragga iyo dumarka, ragga xoogaa roon, laakiin dumarka waxaa moodaa inay aad ugu dhaga nugul yihiin fikirka waxa saaxiibadeed ka filayaan ninkii guursanayso. Marka saddexdaasoo qodob baa waxay isku imaanayaan hal mar. Gabadh markaad tirahdid nin dantiisa yaqaan, waxay ka wadaa qof shaqaysta, acceptable iska ah oo average ah oo Soomaali ah oo maaragtay ma xuma. Marka hoos baa usii daadegaysaa. Waxaan weydiin jiray oo ninkaas berigaasaan ka bartay, 5ta sano ilaa 10ka sano soo socota markaad isguursataan oo reer dhistaan, maxay tahay noloshaadu ama dreamkaagu maxay tahay? Sababtoo ah guurku waa wax laba qof oo isguursanaya keliya maaha. Shirkad baa dhisaysiin, kambani baa dhisaysiin, qabiil baa dhisaysiin. Soomaalida waxaan ku dhahaa, war odaygii Hawiye ahaa soo xaas ma lahayn? Odaygii Daarood ahaa soo xaas ma lahayn? Odaygii Isxaaq ahaa, reer Sheekh Isxaaq dhalay, nimankaas aan sheeg sheegno, aan ku abtirsanno, xaasas bay lahayn, soo maaha? Annagoo xaasaskooda ma naqaano iyo taariikhdooda, laakiin waxaan ognahay inay qabiilla noqdeen, soo mogi? Soo adigu saas noqon maysid. Farax marka guursato, 200 years later Farax iyo odaygood waxay noqonayaan qabiil.
Ha, caruurta dhashaan baa kuwo kale sii dhalay.
Soo maaha?
Wax samaynaysaa.
Marka ummaddii hore markay guursan jirtay waxay lahaan jireen, hadday tahay mid qabiil ah, hadday tahay mid jilib ah, hadday tahay mid degaana. Haddana ummadda dambe waa shirkad guurku. Berrito markaad guursato, adiga odagaa waxaa labaa inaad leedihiin 10 year plan, 5 year plan, 25 year plan. Maxaan samaynaynaa? Qorshe noocee aan samaynaynaa? See wax u socota? Gabadhii markaa weydiisid, aan tiraahdo, aan dhaho, qorshaha muxuu yahay? Waaba kusoo xiray, waxaan ku leeyahay, nin waalan baata, waxaa ka sheekeynaysid wax Soomaalinimo maaha. Qaarkood waxay ku leeyihiin. Marka berigaas intaana makays arkin, listiga waa qaaday, waa jeexjeexay.
Listiga maxaa kugu qornaa? Ma noo sheegi kartaa waxyaalaha qaar?
Su'aalahaas hadda kuu sheegay.
Waxaa laga yaaba dadka qaar inay sitaan weli listigii se u jeexjeexaan. Maxaa listiga ka mid ahaad ka xasuusan kartaa?
Listigu fara badan, laakiin waxaan dhihi lahaa aniga listigu wuxuu ahaa always waa personal. Wuxuu ahaa waxyaalaha maaragtay, waxaa laga yaabaa.
Ma dabeecadeeda, ma dherarkeeda, ma muuqaalkeeda, ma qabiilka ka soo jeedaa, ma lacagay haysataa?
May, marna qabiilku iguma jirin. Listigu waa inuu ku salaysnaadaa waxa loo yaqaano hididiilaha qofka, aayaha qofka, meesha ay u wadiin. Because fiiri, qofku jirkiisa maaha, gabadhu jirkeeda ma waxaan macno ma samaynaya. Waa la aroosaya, waa la guursanaya, waa la weynaanaya. Qofkii qof ku doorta sidaan u egyahay, sidaan u egyahay, wuu dumaya, meel ma tegayo. Waxyaalaha burbur ka mid karta waa inuu listu ku salaysan yahay ideal.
Adiga Listigaagu markaa wuxuu ahaa
Ideal vision, maxaa doonaysaa?
5ta sane soo socda xaggaad rabtaa inay gaadho?
iyo Noloshaada waxaa laga yaabaa hadda adugu inaad ka soo qaad qorshahaaga inuu yahay in Amerika degto, soo maha? Inan baad ka hesheen, waad fahamteen. Isagana waxaa u yaalan inuu sanadka dambe guuro, maada weydiin. Mar alle markii aroosku dhacay buu ku yidhi, "Waan is aruurinayaayo, waan baxayo, Hargeysaan socdaa ama Burcaan socdaa." Warni anuu qorshayaal baan lahaayo, jaamacad baan isku qorayoo, reerkaygan keenayaayo, dee see ku soconaysaa? Qac iyo qac. Haddaa marka meesha u soco, north baan u socotaa, tareen baa wataa, north baa u socdaa, gabadhuna south bay u socotaa, see laisku keenayaa? May fahmaysaa? Waxaa marka maxaa umalaysaa dadka ajnabiga inay kuleeyihin, "How many kids you wanna have? Xagee rabtaa inaad ku noolaatid?" Gabar waxaan arkay cases badan oo wiil iyo gabar arooska u joojiyeen, inaan magaaladan degaan rabaa. Gabadhii hooyada waxay leeyihiin, inaan magaaladan gabadheeda lagu qaban rabaa, adiga bal meel u rag.
Lagama wada hadlin markii hore.
Wax laga hadlay male. Waxaa laga fiirin marka waxaa la rabaa listigu waa qofku inuu vision leeyahay. Maxaa kuu soo haray? Waxaa kuu soo haray qayb dhexe oo aan sida dadkeen u badan yahay ah oo aan agenda lahayn. Gabar baan helay, wiil baan helay, waa la isguursaday, arooskii waa dhacay. Marka maxay kula tahay dadkeenu inay dhahaan arooska xoogga loo saaro, weddingka xoogga la saaraya? Fiiri, weddingku waa ka duwan yahay arooska, marriageka. Wedding waa one night, marriagegu waa lifetime. Xoogga dhan waxaa la isugu geynayaa habeenkaas. Now marka habeenka xoogga la isugu geeyo, maxaa dhacay? Maxay kula tahay inay dhacayaan habeenka? Xafladdu si fiican bay u dhacaysaa, waa la isugu imaanayaa, tolku waa imaanayaa, waa la baashaalayaa.
Then what? Maxaa ku xiga?
Noloshii guurka.
Lagama fikirin bade, wax laga fikiray maaha. Macnaha waxaan rabaa dadka inay fahmaan caawa interviewgeena, ay ka fahmaan wada hadalkeena waxyaalaha ii muuqda. Fiiri, dadka hadda anigoo kale ee dadka odayaasha horaa soo interview galaysa, qoyskii Seattle deganaa 50-ka sano, sheekheenii halkan joogay, dadka fiiri, dadkii hore traditional bay ahayn. Anaa ka mid a traditional. Qofku traditional markuu yahay, maxaa laga wada traditionka? Dhaqankiibaa kuu ah goal.
Dhaqankagaad ku adagtay, ku dhegsantaa.
Isagii baa goal kuu ah. Gabadhu waa taqaanaa dhaqankeeda, qofta dumarka, asaguna dhaqankiisa waa yaqaan, waxa laga rabo waa yaqaan. So waxaa laga yaabaa ninkaani guursatay meeshuu aaday aadaysaa, meeshuu u raacay u raacaysaa, taladu keenay raacaysaa. Halkan dumarkiini yaryaraa waxaa jira iskool bay aaday, degree bay qaadatay, shaqay samaystay, nolol bay leedahay, vision bay lahayd, intaasoo waxbay qoraysay, assignment bay qoraysay, statekaana loogu diray takhasus, statekaana kasoo laabatay, maalgelin badan bay ku samaysay mustaqbalkeeda. Marka dhaqan traditional ma aha. Marka waxaa la dhaqmaysaa wiil iyo gabar qaybna Soomaali ka ah, qaybna Maraykanka ah, qaybna professionalka ah. Intaa kala dhaqmi lahayd dadkii aad soo aragtoo kale oo hooyooyinkii hore oo oday waxaa loo bedelay Hargeysa, waa la guuraynaa, oday waxa Yaman baa loo safaaradda loo magacaabo, waa la guuray.
Marka waa in Odayga la daba socdo maad rabtaa adigu?
Hadda maya, waxaan ka wadaa dadkii hore waxa fududaysay, waxaa u qeexnaa boosaskoodii. Soo dagaalku markuu yaraanaya meeqaas waxaan ka hadlayo. Qofkii submission baa jira oo qofkan dumarka isagii baa hogaamiye ah, waxay leedahay wuu og yahay waxa dumarka laga rabo, asaga waxa laga rabo wuu ogaa. Marna dhihi mayo maaragtay ku soo dar biilka qaybtaada guri baan degay.
Hadda wax 50-50 la yidhaahdaa bilaabmay, ma ogtataa? Ama waxaa lagu odhanayaa, maxaa tableka keenaysaa markaad nin la sheekaysanaysid ragga haddeer?
Nacam.
Maxaa tableka keenaysaa, nagu soo kordhinaysaa baa lagu weydiinayaaba su-aashaas gabadhii. Ma ogtahay inay arrintaas soo korodhay?
Aad iyo aad. Way weligeedna way jirtay. Sida hadda arday loo noqday, mutacalimiin loo noqday, jaamacada loo aaday, taas waan kuu leeyahay. Waxaa loo baahan yahay arrinta listiga aan kuu sheegay iminku kasii xoog badnaanaya, because markii listiga maxaan kusoo table, what am I bringing to the table? The tableka waxaan keenayaa inuu qof dumar aan ahay. Waxaan keenayaa aduu maxaad raadinaysaa? Aduu waxaad raadinaysaa nin kula nool, mise waxaad raadinaysaa qof dumar oo aad isguursataan oo reer dhistaan? Aniga goalkayga wuxuu ahaa number one, ma doonaynin qof xaas oo ka walwalsha shaqadeeda. Ma fahmaysa? Haddaan gabar reerood guursanayo, qorshaygu waxaa in anigu ninkii noqdo. Laakiin waxaa jirta waqti adigu aadan weli awooddaas lahayn labada qof inay wada shaqeeyaan, laakiin mar kasta madaxayga kama bixin ninka ragga ah inuu goalkiisu noqdo in uu asagu doonayo inuu responsibilitygaas qaato. Haddaan marka aniga kula gorgortamayo qofkii dumarkaad, maxaad miiska keenaysaa? Waxaad miiska keenaysaa qof dumaraa tahay, hooyadii ilmahaygaa tahay mustaqbalka, hooyada iyo aabahay gabar reerkooda kusoo korodhaa tahay, reerkaaga iyo walaalaha iyo qoyskiina baan wada xididnay. Fiir, markaad qof dumar aroostid, walaalaheed, hooyadeed, qoyskeedii, reer baa la dhisay. Dad aan is aqoon jirin baa isu imaanaya, dad aan wada arki, ilmahaaga abtiyaal iyo adeer dad bay leeyihiin. Marka laakiin dadkan dambe oo dhahaya waa meesha kuu sheega confusionka meesha ka jira wey, because wiilka Soomaaliga wuxuu dhegeysanayaa Andrew Tate nin la yidhaahdo oo xanaaqsan oo dhalinyarada dhegeystaan. Wuxuu dhegeysanayaa Xaliye mid ay dhahaan oo meelahaas jooga oo dhalinyaradu dhegeystaan. Wuxuu dhegeysanayaa mid madow sida Xaliye kale u hadlo. Wuxuu dhegeysanayaa sheekh masaajidka jooga. Wuxuu dhegeysanayaa hooyadiis. Waaba wixii maskaxdiis waaba qasanta, ma fahamsa? Gabadhuna Waa bacaysan yahay alfkiisu, waa buuxaa, fuustuu riixaya, ma fahamte?
soo biciyey.
Gabadhiina sidoo kale halkan gabdho kale ka dhegaysanaysaa, Xaliimo, Faarax, dagaal baa socda, ma fahamte? Anu kuwa yarka imika waxaan ku dhahaa asad iyo libaaxo la baxa, Xaliimo iyo Faarax xagga iska dhiga, ma fahamte? Marka waxaan ka wadaa, yaa isguursanaya horta? Ma Soomaaliya isguursanaysa? Ma Maraykan baa isguursanaya? Ma Black American baa isguursanaya? Confusion baa meesha ka taagan. Taasaa marka waxay keenaysaa listiga inuu hadda actually kasii xoog badnaado, labada qof ay dhahaan, war aan ama Soomaalinimadii aan samayno 100% ama Maraykankii aan samayno 100%.
Bal marka hadda la eegayo dhanka lacagta ama qofka lacagta ku xisaabtamaya jeebka gabadha, taas maxaad iyaga ka odhan lahay?
Haddii la isku raaco, waxaan dhihi lahaa hal mar inaan seefta ku dhufto ma doonayo. Personal aniga old school baan, dadkii hore, dhalinyarada qaarkoodna way qabaan. Wiilkii gabadha guriga wada dhisteen, goalal bay leeyihiin. Waa jiraa dad dhaha marka gabadha waxay leeyihiin lacagteeda soo gelin, reerkeeda ha u dirsato. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, haddii labada qof ay isku yimaadaan, Farax, oo ay isugu imaanayaan goalka ah oo qoys baan dhisaynaa, guraan gadanaynaa, Reer baan korinaynaa, dreams baan leenahay, safaraan aadaynaa, dad baan keenaynaa waddanka Soomaali, reer baan dhisaynaa, hotel baan ka dhisanaynaa, kama soo qaad Gaalkacyo, Garow, Xamar, Hargeysa, Baydhabo. Wax qorshaan leenahay. Labadaas qof goalkooda waxa weeye inay shilinkooda dhaqaaleeyaan, isku yimaadaan, dahab iyo wax hadda degdega la raadin ay raadiso, sacrifice isku sameeyaan. Ma fahanti? So qofna waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo personal, aniga hadda ay weydiisid, gabadhu waxay shaqaysato ayadaa iskale.
Waxba kama qaadatid.
Waxay shaqaysato ayadaa iskale, ma fahmaysa? Oo reerkeeda ha ku taageerto. Laakiin waxaa laga yaabaa gabar reerkeedii lacag u baahan yahay iyo gabar reerkeeda halkan wada joogo. Marka waxyaalo badan oo waxaa jirta aan hal mar seefta lagu dhufan karin, oo wiilka ama gabadhu raba inay ayagu inta ka negotiate gareen ay dhahaan kulli ay ku dhisan yihiin, waxaanoo dhan ay hoos yimaadaan labadan qof ee aroosay goalkooda in life. Laakiin haddii guurkiiba hadduu yahay end of life, waxa loo socdaba in waanu aroosna ay tahay, dee lama hayn karo arooskaas. Waa 99.9% waxa furiinka ka dambeeya waxa waaye guurka laftirkiisaan ujeeddo lahayn.
Adiga xaaskaaga lacag ma ka qaadatay mise lacag ma ka daysatay weligaa?
5-tii kun ugu horeysa lagu aroosay ayadaas ka lahayd. Maba hayn baanu lacag. Qolo reerkeeda dibadaha ku maqnaa usoo diray, way aruustay, xogaan way shaqaysatay, right? Ma fahanti?
Markaas aroosaysiin lacagta iyadaad ka soo qaadatay, ma dayn ahaan baad uga qaadatay lacagta?
Maya, waxaan ku yidhi waxba baa haynaba dee, aduu maxaa haysa? Anu maqaan $200 waxa hayay, iyadoo 5,000 bay haysa. Ma fahanti? Waxaan ku yidhi arooska suu dhaco waa isla leenahay, ma ogtahay?
5-tii kun ma u celisay mise waa lagu leeyahay daynkii?
Maya, weli ma celin. Maya, dayn ma bahaynba. Waxaan ku yidhi hawshaan maadaama is aroosayno aan kala tuurin waxaan haysan. Anu waxaa fikirkan wuxuu ahaa wax weligeen laba akoona kala duwan ma yeelan.
Hal akoon baad leedin, joint account.
Weli hal Akoon baan leenahay, haa. Ma fahanti? Maxaa intaa kuu haray? Markaan business dhisanay oo nolol aan samaysanana, separate account bay samaysatay, oo akoonkan aan isla leenahay lacagta looga diro ayadaa iskale. Ma weydiiyo waxay ku samayso, macno ima samayso. Iska daa taase. Later on markaan businesskan dhisanay oo aan gaarnay inaan dhaqaale helno, businesskeena hadda aan ku noolaa incomekaan ka soo saarno kambaniga ayadaa ku qoran.
Kambanigaaga?
Ha. Qorsheyga markasta wuxuu ahaa in haddii ani xaaskayga aan damaandheed nin baa igu lahaa, "Maxaa ka wadaa every year waa renew garaysaan marriagekiina?" Because annagu 32 sana isqabayna.
Sanad walba waad cusboonaysiisaa guurkaaga?
Sanadka waa cusboonaysanaa, ha.
Seed u cusboonaysiisaa?
Sanad kasta waxaa aadnaa anniversaryga meel, sanad kale ku darsan sida contractigii.
Sidee adigeed ugu darsataa?
Sida contractigii de, next year inaad qabayno.
Ma ka wada sheekaysataan?
Ha.
Mas qabnaa mise wana kala tagnaa?
Waa sii wadnaa, ha.
Marka waxaa ku heshiisaan inaa wada Ma jirtaa maalmo ama sanado idinkoo isku xanaaqsanaad baxdeen anniversaryga oo ayba tiriba xaajiyadu aynu kala tagna, ama adigu aad soo istaagtay?
Sii wadano, ha. Maya, marka inta anniversary ma samayno. Meelaha mararka qaarkood baan gaarnaa inaan isdagaalno, ifur waa kuu qas waa isdhahaa waxaas, laakiin anniversary waxaas ma samayno.
Anniversaryga idinkoo heshiisaa
Annagoo heshiisaan tagnaa. Maxaa saa marka u leeyahay? Waxba for granted ha u qaadan. Macnaha dhihin qoftan baan isguursano 20 sanaan qabaya. 20 sana shaqay u baahan tahay, sanad by sanad, day by day, month by month. Ma fahanta? Marka dhaqaalahaan hadda waxaan samaynay, hadda businesskeena ama checkana soo gala ayadu ku qoran yahay.
Wax kasta iyada ku qorayna maamusha.
Ha, soo berri haddaan isdagaalno May, anigu macnaha waa isla maamulaa check, anaa gurigii dhaqaalihii maamulaya, laakiin haddaa caawa legal, haddaa caawa ku kala tagno, Ayadaa iskale.
Aduu maanta shaah ma shubi kartid. iyada qaadanaysa.
Aan Uber baan bilaabaya.
Maxay tahay markaa sababta aad saas oo dhan ugu samaynaysaa?
Waxaan u samaynayaa guurkeena cabsi kuma jirto.
Waa saaminteen.
Ha, macnaha sidiis cabsi kuma jirto.
Marka waxaad taagan tahay ninka hadduu xaaskiisa aamino hantidiisa oo dhan buu ku qori karaa.
Waa in absolutely. May, hantida keliya maaha. Waxaa arkaysaa, fiiri, gabdho waxaan ku arkay hadda jaamacad bay dhigataa, 2 sana u harsan jaamacad, right? Waxay samaynaysaa labadaas sana kiniini cunaysaa, uma sheegayso.
Wax isleedahay aanu uur soo bixin oona idinma dhalin.
Ha. May ka wada hadlaan, ay dhahaan, "War listen, jaamacadda intaan dhammaynayno labada bay sugi kartaa." Marka asagana maanta dhan meeshaanu hadba dhakhtar u tagaa, wuxuu leeyahay, "Maxaa iga qaldan?" Hooyadiis leedahay, wax ma soo socdaan? Ayana maanta dhan waxbay isku daldalaysa.
Waxaad leedahay wax kasta ha laga wada hadlo, hala caddeeyo.
Hadda seed waxay noqon, waxay khudbasiray noqonayan, soo ma ogin? Laba qof oo isqabo aan qorshe u degsanayn, war waxba ceeb maaha, let's have a plan. Marka aan waxaan u idhi mar kasta in xaaskayga aniga aan aaminsanahay dad iskula jooga, anaa hadal badan, anaa business ka dhisa, ma fahmaysaa? Anaa meelaha orda, laakiin kalsoonida inay haysato in waxa aan leeyahay waxay leeyihiin ay tahay, ma fahmaysaa? Inaysan qofna laba qof oo iskula jooga aan ahayn.
ay Boqoradaadii tahay dee.
Baqdinba iskula joogin. Ma fahmaysaa? Oo nin isagoo xoolihii haysto oo meeshii controliyo, gabadha isleeda caawa haddaad caawa isdagaashaan xaggee aadaysaa? Cabsidaas naguma jirto.
Marka Tolka qaadhaanka ku soo weydiiyo makaa bixisaa? Wayna maka lasoo maro hadda wixii ka dambeeya.
May, maya. Macnaha hadda fiiriya, labada qof oo maamul ahaan iyo dhaqaale ahaan waxaan aaminsanahay oo mentorskaygan ka bartay, dumarka lama saaro culayska dhaqaalaha, especially markaan bilaabayna businesskeena. Ma ogsoonin, lama ogsoonayo, looma sheego dhibka dhaqaalaha meesha ku jira. May fahmaysaa? Soo daynsa haddaa rabtid habeenkii laba shaqo tun.
Xaaska waxaa loo sheegaa waxay haysatid markii dhaqaale xumada laga baxo, because dumarku lacag la'aantu way ku foolxumaadaan.
Way gaboobaysaa hadday lacag weydo.
Stress kuma roona.
Marka waxaad taagan tahay dumarka stresska looma ogolaado, waa laga ilaaliyaa.
Ragga iyo dumarku isku si dhaqaale, stresska dhaqaalaha, they don't respond the same, isku si uguma jawaabaan. Ninka ragga bishaan ijaarkii inuu hayn baa laga yaabaa, hawluhu meel buu iska fadhiyaa, waa sheekaynaya, ma naxsanaa, waa la iska helaya qof dumarku respond negative buu ku sameeyaa jirkooda dhaqaale xumadu. Marka waxaan fikirka annaga modelka noo shaqey wuxuu ah, at the beginning intii dhaqaale xumada lahaa oo business aan dhisanayno broke ahayn, mararka qaarkood waxay samayn jirtay, hatta marka halkaan bilownay, waxay ku tuuran jirtay, ii sheeg, bahaladan maxaa la yidhahdaa, vankeeda waxay geli jirtay delivery oo dhakhaatiir dadka loo geynaya turjubaanka. Ha, ma fahanta? 2 sano waxaa jirta ay ku tuuratay delivery oo anigana safaro iyo jeegii iyo businesskii aan ordayno, ninka mentorkan intaan la tashanayay, it's okay inay shaqa ku laabato. Hadhow marka income ku bato, shaqada la'aanteeda kusoo laabato. Ma fahanta?
Ina saad ku tiri.
Ha, macnaha waa nasanaysaa. Marka at the beginning waa qarinaysaa dhaqaale xumada. Now markii dhaqaale la helay, way maamuli kartaa. Laakiin dadka yararoo hadda guursanaya, hadda tala haddaan siiyo, waxaa ka mid ah in biilasha iyo qarashyada iyo waxyaalaha la bixinayo markii nolosha la bilaabayo ninku bixiyo, checkbook asagoo maamulo, uu gabadha u dhiibo markii lacagtu ku filan tahay. Haddii meeshu lacagtu ku filan tahay, inuu gabadha ay maamusho biilasha.
Marka waxaad leedahay gabadhu ma luxury bay ku daraysaa iyo waxyaaba raaxaysi ah marka ugu horeysa?
Maya.
Maxay u maamuli weyday?
Waxay u maamuli weyday, fiiri, haddii 5,000 bishaan guriga loo baahan yahay, 2,000na la hayo, ijaarkiina aan lahayn, car paymentkiina aan lahayn, qofka dumarka ama seexanayso.
Aroor xanuun baad ku dilaysaa.
Haa, ninka ragga wuu iska seexanayaa, wuu iska qaraabanayaa, waa la helayaa buu leeyahay. Haddii kuwa guryuhu nagu xanaaqaan, don't worry. Ma fahante? Dumarku uma roona. Marka checkbook intuu caata yahay oo tacbaan yahay, isagu ha maamulo.
Waayihiisa laabta ku haysto.
Ha ku haysto. Ha, guriga jaas waa bixiyey, hawshii arrintaa waa dhamay, waa dhamay, waa soo wadaa, meelihiisa wax kasoo deyndeynsado. Markii dhaqaale xumada laga baxo oo truckgiisa iyo businesskiisa u shaqeeyaan, iyada hadday dhahdo anaa maamulaya waxba hadda soo haraya, waa fantastic. Laakiin qofka dumarkaana maxaa laga rabaa? Qofka dumarka waxaa laga rabaa in aysan weliga ani xaaskayga ma question garayso, qaaraankayga ma question garayso. Way og tahay macno ma samaysa kule waxyaalahaas suuriyada, waxyaala badanoo macno u samayn, laakiin ma question garayso. Oo waxaa laba gabadhu maamulkii iyo lacagtii wixii loo dhiiba inaysan iyaduna aysan question garayn oo ninkii uusan noqon maaragtay in iyada permission uga baahan. Ma fahmaysaa? Because maamaa waxaan samaynaa, qolyahan business waxaan samaynaa, waxaa jirta maamaa dhahayso Ingiriisa, markii qofka dumarka ah ay ninkeedii libaxa ahaa ay ka dhigto jiir, right, waxa soo haray ninkaas, waxa ka soo haray lalama noolaan karo.
Waayo, jiir bay ka dhigtay miyaad ka wadaa?
Ha, because fiiri, dumar badan waxaa arkay xoog saaraya inay ninka xiniyaha ka qaadaan, dadka ka gooyaan, reerka ka reebaan, controlaan. Waxaysan ogeyn laba se inay ku guulaysataba goalkaas, laakiin waxa usoo haray ay qabto hadda maaha ninkii ay guursatay.
Waa jiir meel u fadhiya.
Waa Balaq meel fadhiya dhintay. So that's why vital u tahay dhalinyarada, gabdhaha yarka, controlka inaysan fiiri ay maaragtay ay realize gareeyaan ninkan wuxuu kuu qabanayo inay ku xiran tahay adigu sidaad u treat garaysid. May fahmaysaa? Beri waxaa jirta qolyo businesskan iskula jirnaa, u tagnaa oo saaxiibanaa, oo qofkuna markuu la socdo dad kaa sarreeya xagga relationshipka, waxbadana iskaa bedelaya. So St. Louis baa qolyo u tagnaa, nin aan saaxiibanahay xaaskiisa. Marka ninkaan la joogno, xaaskiisa iyo xaaskii albaabka u furaya, xaaskii ala fiiri waxaan. So haddaan week la joogno, weegaas markaan Minneapolis kusoo laabto, hal week baan albaabka furaya. Week hadda waxaa leeyahay albaabkaa iska fur, naga tag. Ma fahanti? Dhinacaas xigtaa waa ordaya. Ma fahmaysaa? Laakiin waxaan arkay, mataqaana, maxaan ogahay marwada runta ah dhaqanka saxda ah inuu ninku xaaskiisa albaabka furo ay fariisato, ma ogtahay? Laakiin waa inay ka timaadaa, yay ka imaanaysaa?
Dhaqankeenii.
Ninkay ka imaanaysaa. Hadduu rabo inuu ilaa waa xaaskiisii, waa ilmihiisa hooyo, ma fahmaysaa? Waxaa arkay miidiyaha ku arkaa gabdhahan dambe oo fahamsan inay muhiim tahay, laakiin albaabka istaagaysa.
Ha, waad sugaysaa ilaa inta qofka albaabka kaa furaayo.
May fahmaysaa? Asaga wuu galay, ma ogtahay? Marka hadda asaga gaarigii galay, waxaan arkay kuwa meesha istaagan leh, waxay u malaya marka wixii inay tahay amar ama respectiga iyo jacaylka lama dhimaan garayn karo. Ninkii anagadaa soo galay, dii kala dhaqaajinaya gaariga, ma fahamtay?
See lagu bari karaa markaas jacaylkaas iyo kalgacalka in lagu muujiyo?
Waxaa lagu bari karaa in qoftii ay noqoto Qoftii asaga really, because fiiri, kelmadda love markii aa maqasho, maxaa madaxa kusoo dhacaya?
Naxariis iyo jacayl.
Jacayl soo maha?
Ha.
Jacayl markaa maqasho, maxaa madaxa kusoo dhacaya? Waxaa kusoo dhacaya dareen, soo ma ogid?
Mhm.
Waa meesha dhibaatada ka dhacday. Jacaylku dareen maaha, jacaylku waa shaqo.
Waa in albaabada la iska furaa, shaqadiina weeyaan de.
Waaba shaqo. Waa cunuga ka qabo, cunuga ka soo seexi, ha nasato, ha seexato, waxa ka samaysay Kasoo ha war qofkan imisaa u shaqayn kartaa, imisaad really labada qof in isku dagaalaan, in iyadu dhahdo imisaan qofkan aan serve garayn karaa ninkan, asagona dhaho imisaan gabadhan serve garayn karaa, in labada qof ay actually ku dagaalaan, qofba qof kale inuu out serve garayo, uu service u sameeyo, waa shaqo.
Suuqa adeega ka doon. Shanta luqadooda jacaylka marka laga hadlaayo, mid ka mid ah ayaa ah baa act of service, inaad qofka shaqo u qabatid.
Correct. Servicekaasoo marka ah wax adiga dhib kugu ah inaad qofkaas u samaysid.
Iyo waxaan dhib kugu ahayn oo isaga faa'iido u aba.
Correct. Macna adiga dhib kugu tahay, laakiin asaga waa dhaqaalaynaysaa. Bay fahmaysaa qofkii inuu cunugii u kacday, adiga kicitaanka aad samaysay, waxyaalaha qaarkood aad samaysay, caawa ka naxaastirina wad, inkastoo aan budget iyo dhaqan lahaa, laakiin caawa maqaayadaha Soomaalida soo maray anaa soo qaaday. Macnaha, how can you make qofkan noloshiisa xoogaa fudayd, fudayd, fudayd? Muxuu marka qofka samaynaya? Wuxuu ka fikerayaa every day, see waxaan ugu sameeyaa xaaskayga, see albaabka uga furaa, see u soo dhaweeyaa, see ugu faanaa, see magaceedii u sameeya. Laakiin wixii wax dhimaana maaha. Isagina gabadhii dhimaan kagama helaya xoog, xoog igu jeclo ma oran karo, ayana ma odhan karto xoog igu sameey waxaano albaabka iga furo, meeshii xafladda oo kursiga anaan fadhiisto. Macnaha mana aha dhaqan oo dhalinyar qaar markala hadla waxay ku leeyihin, "Oh, magaaladan iskala dhigayna." Rasuulka salawatullahi alay wasalam, Caaisha markuu mararka qaarkood masaajidka madaxa la soo galo, timaha u samaynayso, diinta inay ku jirta asxaabtii rasuulkii maaha waxaan wax gaalaan ka baranay.
Khiyaarukum khiyaarukum liahli.
Ha, maaha waxaan gaala ka baranay, laakiin annagaa confused ah. Marka waxaan ka wadaa in waa inuu qofku fahamsan yahay. Su-aasha kale ay weydiiso waxaa waaye, siyuu see loo baran karaa? Waxaa loo baran karaa labada qof markay is aroosaan oo tib kala ah, waxaa fiican gabadhu inay ka harto gabdhihii singalada ahaa, yarayso.
Gabdhaha singalada inay ka hadho.
Inay yaryarayso, soo yar.
Ma saaxiibadeedii hore ay ka tegaysaa?
Saaxiibadeedii hore, haa.
Sababtu maxay tahay?
Inay disho waan kula talin lahaa weliba.
Oo waay, sababtu maxay tahay?
Macnaha, Physical inay u disho maahan, inay tartiib tartiib usoo gaagaabiso.
Sababtu maxay tahay?
Asaguna usoo gaagaabiyo oo ay raadsadaan dad isqabo role model ah, because waxaa la yidhi 5ta sano soo socota noloshaada waxay ku dhammaanaysaa buugaagta akhrisid iyo dadkaa raacdid. Gabdho waxaan arkay la qabo, laakiin waxay rabaan laga jecli, lugta jecli, waana lay qabaa, girl nightskiin waa aadaya, saaxiibadeena waa raacaya. Firi, markaad nin guursatid, relationship baa bilowday, nolol baa bilowday, occasional ha lays arko, laakiin weli dadkii hore oo aan kasoo dhex baxaan la socdaa. Maxaa maantana ka sheekeynayo dates iyo markay maqaayad aadaan, hello hello, nambarada laga qaadanaya maanta dhan out in the see isku raaci kartiin? Maxay kula tahay?
Waxay la tahay inaad isku dirayso dadkii saaxiibada ahaa.
Ma isku dirayo. Waxaan filayaa inay tahay advice innagana caawinaysa, annagana na caawisay waxyaala badan. Anagu tusaale kalaan ku siinaya waxaa ka mid ah markay labada qof isguursadaan, Ilaahay wuxuu igu mahadiyey business ku dhisan dhaqankii diinta oo kale baa ku jira, inkastoo dadku ajnabi ay yihiin. Waxaa arkaysaa qof nin baa nin saaxiib la ah ama laba qof oo saaxiib ah, gurigii wuu cayaxas, hebel ma joogaa? May, wuu soo socdaa, waa ushe, waa imaanaya wuu leeyahay moogta, guriguu iska fariisanaya.
Gurigii uu ka maqanya ninkii.
That's not dhaqan. May fahmaysaa? Ani markaa hadda soo gaala lama shaqaysto. Markaa magaalo ka dego, meelaha qaarkood gabar keliya available ah ima soo dooni karto haddaan laba gabdhood la socon ama saddex gabdhood la socon.
Maxaad ku tiraahdaa?
Maba soo dooni karto, meeshaan joogaya maanta dhan Uber ba qaadanaya.
Waayo, waxaad rabtaa inuu ninkii kuu imaado.
Maya, hadday waaba single gabdha ah, laakiin waa inay saddex yihiin.
Oo laba xataa isku aamini maysid dumar.
No, at least saddex inay yihiin, laba xataa is okay, ma fahantay? Laakiin minimum saddex inay noqdaan.
Waayo, maxaad ku dooratay saddex dumara inay yihiin?
Saddex ama laba in fiiri. Aniga anoo xaas intaa magaalo ka dego oo business u tago, dadka ajnabiga way og yihiin, they cannot, ma soo diri karaan qof noocaas oo kale ah. Marka waxaa jirta waxaa la yidhaha safe space baa la yidhaha. Safe space waxaa ka mid ah waxyaalahaas oo kale ka mid ah. Waxaa arkaysaa haddii hadda gabar aan asxaabnahay ama dad aan isnaqaano oo tiraa walaa airportka igeeya ama xaaskii saaxiibtiis, airport ma geyn karaa keligii, Uber aan u diraya. Waxaan kuu sheegay, mataqaanaa, maxaa loo yiri meeshii laba joogto shaydaan baa ku saddex?
Ha, khulwada ayaa la diidan yahay.
Soo maaha?
Inay la isku
Practical, dadka qaarkood way iska dhahan maan inuu practical aan u arkaa businesskayga practical, because maanta dhan waxaa la dhiil garanaysaa qof single ah, business baa tusaysa oo laga hadlay. Meel public ah fariiso, Starbucks caadi ah, corner public ah fariiso. Macnaha marka dhaqamadaas oo dhan meeshii kuma jiraan. Waxaa problemka marka keenaya gabadhii wiilashii hore la socotaa. Waxaan kaloo ugu darayaa dadka dhalinyarada aroosaya, it's impossible, qaab wax macnaha ma samayn karto. Gabadha arkaysaa la qabo oo kale, my best waa wiil isku class ahayn, jaamacaddaas kala baxnay, waa isnaqaanaa, hal mara kabenin la qaatay. How's your best nin u yahay adoo lagu qabo?
Waxaad leedahay haddii gabadha la guursadoba saaxiib ma samaysan karto wiil ah iyo iyadoo la guursanba.
No, saaxiibadii hore, asxaabtiis hore halkaas ku dhamaatay.
Waa la jarayaa.
Shaahaan isla cabaynaa, frustrationka inaan iskaga bixiyaan rabaa, u sheego what's going on in my life. What are you talking about? Xataa fiiri intimate relation, fiiri waxa dadku aysan fahamsanayn. Xataa haddaa frustrated tahay oo relationshipkaa problem ka jiro, ha kala sheekaysan qof aan professional ahayn.
Therapist u tag, qof ku daweynaya.
Qof professional ah, sheikha masaajidka, culummada, some private waxaa kuu qaranaya, laakiin dad waaweyn oo muddo isqabay oo ayagu private, because fiiri waxaan kuu sheegaa, haddii aan nin kala sheekaystidna ma ogid inuu opportunity-gaas raalli ka yahay in lagu soo furo.
Intuu ninka kugu diri doonayo inuu ku kaxaysto.
Maxaa ka taqaanaa adiga inuu, ma fahmaysaa? Ha, ana markaa aroosayay ninaan saaxiibano aan weydiiyey qoftaana weli qoftii dan ka lahaa. Waana weydiiyey.
Oo niyadda ku hayay.
Ha, oo suu u tuurtuuraa xarashka, mar dambe aan gadaal ka ogaaday.
Niyaddu ka jeclaa.
Ana haddii dhilaa ii sheegi lahaa, banaaga bari lahaa, laakiin ima sheegin moogta. So gabadha ku leedahay frustrated ahay, don't talk to your problems with this guy. Ma fahmaysaa? Why saaxiibada gabdhaha ugala hadli weyda? Saaxiibada waxa ugala hadli weyda kuu sheegaya, ma qarinayaan wax ka sheegtay.
Wuu sheegaya.
Relationshipkaaga iyo sariirtaada hadda kugu soo laabanayso. Xataa hadday good friends yihiin, ma qarinayaan. Maxaa loo soo saaray professional? Maxaa loo soo saaray culumo? Maxaa loo soo saaray therapist? Don't talk about maalintaas hooyada ayaa baha. Don't talk to them about that, because ayaga implication ku samaynaysa, dembigii soo gelinaysa. So hooyadu waa hooyo, waa emotional, adag kula safanaysa, waa qudur dumar. Ma fahmaysaa? Hooyo waxaa ku tira, "Hooyo, raalli ahow, ayaantan ma fiicnid, xaalad ma fiicanta guriga." It's none your business. Haddii lasoo furo kuu soo laabanaya, laakiin hadda waa lay qabaa.
Hooyaad ku odhanaysaa shaqadaas shaqadaada maaha.
Shaqadeeda maaha, ma soo 80% ciyaalka hadda arko isguursado isfuray waalidkaa ku jira.
Ugama sheekeynaysid noloshaada guurka. Ma waalidka kala kaxayneed ka?
Maya, waalidkaa la kala safanaya. Imisaa jirta mataqaanaa gabdha? Fiiri, maxaa markaa ka haysid dadka banaankii kula hadlayan privately. Imise gabdhood oo yar yaraan arkaa oo inay ninka ku noqdaan raba, laakiin hooyay ka baqaayaan weli, because hooyo weli ninkii waa ku xanaaqsan tahay.
Ma cafiyeyso.
Ha, marka gabadhii, gabdhahana dhaqan waxaa iska jira Soomaaliya. Xaaskii xataa way ahayd marka hore 12 gabdhood baa la dhashay, ayadaan u weyn iyo shan wiil, 17. Soo dhaqan waxaa iska jira dumarku ay leeyihiin, aniga reerkayga waa isku hubaa, laakiin ninkan
iskuma hubo.
Waa in laga soo gudbaa fakirka noocaas. Gabadha waa inay risk qaadataa, ninkaan isku hubto ilaa muubadweynta uga tago dhexdeeda. Waa loo ogyahay, qaybteeda waa ka soo baxday, Ilaahayna waa ka abaalmarinaya. Caawe TikTok yar oo aan ku kaftamayo reer iga dhaban, laakiin waxaan ku yidhi dhalinyarada qodobada ii shaqeeya waxaa ka mid ah, aniga mar alle markaan xaaskayga isdagaalo, waana u sheegaa dadka dhalinyarada oo ay meel xun naga gaadho, waxaan ahay su-aashaana isweydiiyaa: 25 sano kadib haddaan gabadha hadda furo maanta, 25 sano kadib wiilkaygo nin weyna oo shaqaysto meel degan hadduu ii yeero, "Aabba, waxaan ku weydiinayaa, arrintan way igu taagnayd 25 sano ka hor, waa naga tagtay, hooyaa nooga tagtay, ma ii sheegi kartaa waxa weyn oo hooya samaysay oo nagu dayacday?" Haddaadan jawaab u hayn oo aad kusoo labalaabanaysid, ayuutadaan isku dagaalay, canshuurtaan isku dagaalay, laba cunug aan ku xaraystaan dhahay, iyana laba aan ku xaraysanay dhahday, BS kaas hadday qashinka noocaasa oo aan, because fiiri, 95% waxaa laysku furaya lama xusuusanaya sanadka dambe. Waa heat of the moment wax gaaloo dhahdo. Wuu xanaaqsan yahay, iyana waa xanaaqsan tahay, adeerkiisa aabihiisa la safan, abiirtiisa eedada la safan, waa la isku dhacay. Jabaansa yar dhalinyaraa shalay moolku arkay, wuxuu yidhi, sideed cunugaan leenahay, bannaankan guri ka jooga, guri yar oo Afrika laga dhisaan isku haysana reerkii.
Waanaa qaadanaya, anaa qaadanaya.
Reerihii baa isku dhedhegan, ma fahmaysa? Sideed cunug, toddoba cunug, shan cunug ma u qalantaa guri xunoo Jigjiga iyo Hargeysa iyo Burco ku yaalla in lagu kala tago? Waxaa la isku dagaalaa dhan substance ma laha, substance ma laha. Gabadhaani waa waalatay, qamray cabtay, gaalay raacday, waxaasoo dhan maaha. Le lacab saqiir iima sheegin, jeegaana soo dhacay, akoonkeedu ku soo dhacay. Marka waxaan ku dhahaa dhalinyarada ama gabdhaha lafkooda, caawa ninka ha laga furo soo taagan, 25 years later gabadheeda waxay u sheegtay haddaysan hayn oo gabadhaas ay ka xanibto aabaheed inuu la cayaaro oo uu meelaha geeyo cayaarta oo iskuulka ugu tegi lahaa oo waxaasoo dhan la samayn lahaa, hadday ka xayirto because waxaa la isku dagaalay wax yar oo misqaala daratin oo beri samaynayn, ayada kusoo laabanaysa. Waa ku wareeriya ujeedaa qor su-aalaha waa kaa qaldan, laakiin I hope pointigaas inay dadka Soomaaliyeed gaadho gudaha iyo dibaddaba meeshay joogaan, especially dibadda. Anugu furiinka gudaha jecla. Furiinka Soomaaliya ka dhaca waa easy, furiinka dibadda ka dhaca waa deadly.
Maxay ku kala duwan yihiin labada furniin?
Waxay ku kala duwan yihiin furiinka gudaha ka dhaca habaryar, eedo, abti, magaalada waa magaalo dhan, awalba annaga dhan yaan soo koriyey, village baad, ma fahmaysaa? Cunugaaga qabiil dhan baa korinaya, waryaa gurigii aad baa leeyahay, soco, ka tag meesha, hebel mee waa. Marka cunugu ma safar garaynayo. Halkan laba qol baa lagu xiraya, saddex qol baa lagu xiraya, xaafadaa la dhex degan yahay, gaalaa la dhex degan yahay. Ilmihii waxay isku qiyaasayaan ilmo kaloo iskoolka la joogo aabbe haysta.
Ugu yimaado.
Ha, marka cuqdad bay qaadayaan, waa jilicsan yihiin. Kan Soomaaliya hooyadiis la furay shaqadiis maaha, waaba maba dareemaya dee. Habaryar baa joogta, eedaa joogta, ayada xaggii degan tahay, cunno iyo baa la isku haystaa maana yaa biilaya maahane. Noqon mayo, ma fahamta waxa loo yaqaano gun noqon mayo. Halkan ilmaha cuqdad baa gelaysa. Maxaa wixii habartii odaga sameeyeen ba ayagaa dusha saaranaya. Maxaa iga qaldan? Waxay u qabaan habartii odaga inay iyagu kala fureen. Marka it affects them, balwad iyo hawlo iyo dagaalo iyo balaayo kale iyo xabsi, wixii waxay u qaadanayaan personalized. So meeshan waxaa muhiim ah ninka raggaa markuu qoftaan u dhawar, listen, cunugii 11 buu jiraa, 8 sanaa noo hartay, jaamacad buu gelayaa, adeero iska adkayso, gabaray iska adkayso, waxaa ku ordaysid iyo dadkan meesha kaaga yeeraya, waxaan kuu baalatumaa ma shaqaynayan, iska joog. May fahmaysaa? Macnaha waxaa la rabaa inay dadka fahmaan arooska iyo furiinka halkan waa deadly. Annaga marka halkaana noo daran. Aad baan ugu faraxsanahay bahdiina in caawa halkan messagekan uu gaaro dadka halkan jooga oo muhiim ay noqoto in qofkii uusan isla markiiba xabadda ku ordin oo dhaho waa lagu kala tegay, in la isdejiyo oo waqti la siiyo. Nin odaya maalin yimid wuxuu igu yidhi, niyo hadal aad sii daysay meesha aan leeyahay, markaa go'aan ku gaadhid inaa isfurtaan, 12 bilood sii inuu afkaa hadal ka soo baxo.
Ka fikir.
No, ha ku dhawaaqin, waaba go'aan waaba gaadhayba, waa dhamaatay, qoftaan waa kala tegayna, shak kuma jiro. Caasoo go'aan ma gaarin, 12 bilood ku dar. Nin baa marka wuxuu igu yidhi, niyo 4 bilood markaa marayaan ka shallay, tan talada waa hore maqli lahaa u dhahay, gabadheedaas qabi lahay, ciyaalkeenu haysan lahaa. Maxaa loo leeyahay 12? Because waqtiba waqtigu ka dambeeyo oo aad soo gaadhay xanaaqii waad Waxaaba ilaaweysaa.
Xanaaq baa baaba'aya.
Xataa haddii wax xun lagugu sameeyey waa soo ilaaweysaa. Xataa haddii boliis lagu yeeray aad tiraahd tan weligay ku dayn mayo, waa soo ilaaweysaa. Bisha sagaalaad waxaa leedahay, maxaas maxaa ka macnaha wax loo dhinta maaha. Ma fahantaan ka wado? Marka waxaanoo dhan marka maaha wax.
Waxaad leedahay markaad xanaaqsan tahay mindida ha jarinaye, yara suga, waqti siiya.
Nacam.
Intuu xanaaqu degayeed caqligaaga soo noqonayo.
Nacam, xanaaq weli maahane, waa tii waxay gaalada u qaataan separateke. After aad go'aan gaadhay oo aad shaydaanka ka adkaado, aad tiraa waas furaynaa, furitaanka laftiisa haddaad ku gaadhay October 2025, ku dhawaaq October
2026.
Ha, marka maxaa laga yaabaa? Weli naf baa kusii abuuraysaa relationshipkaas. Waxaa laga yaabaa adiga lafkaagu 2026 October qofka ahayd inaadan ahayn. Nala socotaa?
Way isbedelaysaa.
Inaad isbedeshid, xanaaqa xanaaqi ka duwan yahay, hormoonka gabadhu ay isbedesho, waxyaalo badan, xataa 50% waxaan oran karnaa dagaalada socda waxaa keenaya hormonal change dumarka xaggooda. Annagu rag baana ma naqaano gabadhu inay walac tahay, inay uur leedahay, inay waxyaalo kala haystaan, inay other issues baa jira. Marka hal mar baan magac u bixinaynaayo, waxaan leenahay warino naagihii waa kibreen.
Way isbedeshay isla markiiba.
Way isbedeshay.
Markaan guursaday.
Way kibirtay, qola u gacan haadinaysa. Marka waxaa la yidhi Dadka isku wax yaqaana, those who knows the same thing, yeah, are not profitable company. Maqash weligaa? Dadka isku in yaqaan inay israacaan ma fiicna. Waa inay raadsaan wax ayaga xoogaaga ka duwan.
Waayo Baydgaab baa isugu soo ururaysaa.
Baydgaab baa isugu soo ururaysaa. Maxaan ka wadaa? War wax adiga ku haysta ma ahayd aduu qofkii ugu horreeyay aroosa adduunka? Ilaa Xaawiya Aadan bay hawsha soo socotay, soo maaha?
Yep.
War dadkii kaa horreeyay weydii. Waxaa dhahdaa, warraga waa wareere, taladu waa see? Annagaas aroosnay, annagaana kala tuuranay. It doesn't help.
Hadda adigu waxaad leedahay khibrad 32 sana, Cali. Qoys wanaagsanna waad taagtay, khibradaadiina waad ka hadlaysaa. Ma xasuusan kartaa maalmaad aad isu dagaasheen oo aad odhan kartaan waabanu kala tegi gaadhnay? Maxaad se ku xalisay maalmahaas?
Waa su-aal aad qaali ah, Farax. Waxaan ku dhahaa dadka mararka qaarkood, dhalinyarada u sheegayo, waxaan u malaynayaa inaan isfurnay 500 oo jeer intaas qabnay. Isfurin maxaan ka wadaa? Kii diiniga ah maahan aan leeyahay waa ku furay gabadha, laakiin macnaha 500 oo jeer inaan go'aan gaarin inaan isfurno. Laakiin sababta la iskula joogaa waxay tahay hal mar labadeenu isma furin. Mar ayada ay furto, marna anaa fura.
Maroo mid baa xanaaqa.
Haa, mar qofkaana xanaaqsan, qof kale iska danaysanay. Marna qofkaana xanaaqsan, mar qofkaana danaysanay. Badanaana shaydaanku wuxuu ka faa'iidaystaa markii isku mar La xanaaqo.
la xanaaqo.
Ma fahmaysaa? Waa marka waxaan arrintii habeenkii dhow meelaha ka sheegay, maaqaan meelaheed aan u dhahayay, labada hadda isguursanayo cusub ama qof kastoo lamaana hadda guursaday ama kuwa hadda isqaba, kuwa waaweyn oo waxooda u shaqeeyeen oo 30 iyo 40 isqaba ma ka hadlayo, inkastoo hadda arkay dad 40 iyo soo gaaray oo hadda ku kala tegay. Ma fahanta? Shaydaan ku adkaaday, laakiin
Middle age crisiska iska badan oo dadku markay 40-ka gaadhaan bay hadda yaro wareeraan.
Wareeraan. Ma fahantay? Haa, maaragtay, waxaa dhacday, waxaan ku dhahaa samaysta waxa la yidhaha date night. Date night, couplada cusub samaysta habeenka isfagaaraynta la dhahaa ama date night bay dhahdaa gaalada. Hal habeen oo wiiga ka mid ah 2 saac inta kala soo baxdaan, labadaas saac dhulka isla gala. Maxaan ka wadaa? Labadaa saac ama Arbuco ama Khamiis ama habeen caadi oo wiiga dhexdiisa ah coupleku ha israacaan. Tusaalaan ku siinaya, ka soo qaad nin baa ku qaba, telefoonkiisaa soo dhacay, ma sawir gabdheed baa ku aragtay, gabar baa mase soo dirtay. Meeshaa taagneed musqusha uu ku jiray, uu qubaysanayay, telefoonku kuu dhawaa, waa aragtay, waa xanaaqday. Isdeji, warqad qaado, qoro. U dareema inaa xanaaqsan tahay, fiicanta fiican hooska meel ku qoro. Biil baa soo dhacay, uu kugu yiri waxaas maaragtay hadda uma baahnin, lacag ma hayno, wax ma diri karno. Waxaaba soo dhacay baa isagoo waxaa toyska oo nimanka oo wiilasha waxba iska gataan, game iyo machine iyo computer iyo waxba iska gataan oon ragga iska jecelyihin moogta oo hadda reerka aan ka go'ayn. Meel ku qoro. Isagoo kugu yiri shalay lacag aan hawshaan ku bixino ama cunug yar oo u baahnaa iskool in la geeyo ma hayno ku yiri, soo ma?
Ayuu haddana wax gatay.
Haddaba waxaad raalli ka ahayn.
Marka isagana meel ku qor.
Meel ku qoro.
Haye.
Habeenka Arbacada la israacayo habeen jacayl maaha.
Waa la wada sheekaysanaya, wada xaajood weeye.
Warqadahaagaa soo dhiganaysaa, isna warqadihiisa soo dhiganaya ilaa la xalliyo. Habeendeedu waxaasaa kugu soo dhacay. Marka waxaa laga yaabaa oo waa gabar in adeertay oo meeshaa ka timid oo wixii dhacay shaydaanku uu kaa baxo, may fahmaysaa? Laakiin maxay samaynayaan? Waxaa dhacaysa, adiga lafkaa waxay ku siisay 4, 5, 3 days time oo aad ku degtay, shaydaanka iska naartay, may fahmaysaa? Maxay kaloo idin siisay? Labadaas saacadood, saddexdaas saacadood, afartaas saacadood lagu kala tegmaya ilaa hawshii la isfahmo. Wixii marka isfahm lagu keeni karin oo u baahan wax labadiina caqligooda ka baxsan, dib baa loo dhigaya. Laakiin badanaa intii badnayd waa la xalliyey. Maxaa kuu baaqday? 6 maalmood baa waxa ku noolanaysaa nabad. Laakiin waxaa arkay oo aniga lafkeen aan samayna qaladka arrintaas naga bedeshay, habeen kasta waxaa lagu dagaalsan yahay shay. Dukaankaa soo mar, Starbucksaan ku leexday, raggiyo sheekadii noo dheeraatay, fadhi kudirirkaan gallay, meeshii waa la xiray, farmashihii daawada cunuga looga soo qaaday waa la xiray. Another fight, another fight, another fight. Habeen kasta waa la dagaalaya.
Marka waxaad leedahay inta habeen walba la dagaali lahaa, waxaaga ururso, hal habeen samaysta.
Aruurso. Haa, fight.
Halkaa habeenna dagaalama haddaad rabtaan, soona xalista.
Soona xalista.
Ilmahana ka baxa.
Idinku ma samaysaan sidaas?
Waxaa ku badbaadnaba dee, long time baan samaynayna, long time Sababta mataqaanaa?
Taasaana idiin shaqaysay.
Innagoo dad baan kasoo qashinay, maahan wax annagoo la imaanay. Dadkii naga horreeyay 50 gaaray waxay samaystaan date night, isfagaarayn baa la dhahaa. Maxay kaloo anfacaysaa? Waxaa laga yaaba wax laga dagaalamo inaysan jirin. Waxay siinaysaa labada qof inay helaan chance ay iskugu soo dhawaadaan. Sababtoo ah tip-ta ugu weyn caawa kuu sheegi kara waxa weeye, gabdhaha single-ada, ragga single-ada anfacaysa: ma guurku guurku ekaa mise dheh?
Mise?
Saaxiibtinimo isu rog.
Midba.
Hadduu guurku guur ku ekaado, sooner or later dhibkiisu waa weynaan doonaa, oo haddaan furid la gaarinna dhibka dhammaan maya.
Markaa saaxiibtinimo in loo rogaad aaminsan tahay?
Hadduusan isku rogin saaxiibtinimo oo laba qof oo aan is aqoon isguursaday, isbartay, isla jabay, taariikh wada abuurtay, jabad isla soo seexday, jadiin isla cunay, oo now friends ah. Fiiri, saaxiib qof aad tihiin oo close ah dhabarka mindi uga mudumaysid, laakiin qof aa isqabtiin waa isku samayn kartid. Dhibka badanaa anigana igu dhacay, dadka cusub na aan ku arko, waa la is aroosayaa. Marka waxay rabaan inay joogaan aroos husband and wife keliya. Husband and wife keliya ma lama taagnaan karo. Marka si friendship la isugu rogo, waa in labada qof ay isla sameeyaan memory. Haddaan marka safar laisla aadi karin, haddaan trip laisla qaadan karin, bor Perkinska raqiiska fariista, ma fahmaysaa?
Ka cunteeya.
Quruxley fariista, meel aronke, meel fariista oo cidlaa, laakiin aan buuq lahayn oo dad kale la joogin, oo waraba maqaayad Soomaaliyeed meesha ku taalla aronke.
Ku sheekaysta.
Sheekaysta, agenda la'aan sheekaysta. Waxyaalaha firaaqada u weydeen, because maanta dhan ciyaal baa ceyrsanaysiin, hawl buu ceyrsanaya, truck buu saaran yahay, shaqaa saaran tahay, daycare bay joogtaa, waa la ordaya, cunug bay meel ka qaadaysaa. Maanta dhan wiigeedii wixii dhacay iyo wiigaaga wixii dhacay isku tuura, ma fahmaysaa? Wax wada bilaaba idinka dhexeeya, ma fahmaysaa? Because this is markii la is arooso, waa kan farax businesskeeda, media ku jirtaa, howlay ku jirtaa, reeray ku jirtaa, reer be okay, waa kan odagaaga hawshiisa. This is his, this is yours, soo maha? His things, her things ay dhahan gaalada, wixeeda, wixiisa, soo maha? Waa maxaa wixiina? Marka la isguursado, marka hore wixiina ma jirto waxa la dhaho, wixeeda iyo wixiisa waay. Waxaa la dhahaa xoogaa xeerada wixiina ah inay soo weynaato, inay soo weynaato taariikhda idinka dhexaysa. Ma xusuustaa habeenka maanta? Ma xusuustaa maalinaan tuha hotel kiraysanay, credit cardka noo shaqayn waayey, gaariga dhex seexanay, balaaya nagu dhacday? Create memories. What is the memories?
Wada qosla, wada farxa.
Ha jaba, emotionska kala duwan, lifekan Ilaahay maa khalaqta aljinna walinsa illaa liyacbuduun buu cibaadada lagu sheega waa service, isla jaba, experience. Adiga soul baa tahay, body baa ku jirtaa, jirkan waa wax tacbaan ahoo soulkeenna wada, kadibna qabriga markaa gashay laga gudbaayo. Qolaftan marka oohin, farax, walwal, dhib isla mara. Wax oo caawa haddaa qoftaa kala tagtaa dhahdan walaa waaya. So hadda saaxiibo malaad ku miss garaysid.
Ku miss
Soo maleed gabdha saaxiibo isla soo marteen dhib, isla soo jabteen, laisla tahriibay, wax laisla sameeyey, soo ma xusuustid?
Badan.
Caawa hadday ku dhahan shaah baan isla qaadanaynaa.
Wixii baa laga sheekaysanaya.
So wixii ka sheekaysan maysid.
Oo lagu qoslayaa ama lagu ooyayaa mararka qaarkood.
Marka labada qof isqabaan, maxaa ka dhexeeya de?
Wax intaa ka weyn.
Meeshiisii, meesheedii, cunugiisii, cunugiis, diaperka ka bedeshaa, hargab baa ku dhacay, maxaa kale? Maxaa waxaas wax la isku miss garaya? What's the memory? Where is the isku imaatinkii? Marka waxaa la rabaa dadkii yaryaraa, waxaa wiili gabar yar oo dhalinyaraha oo u dhaqmay awowgood iyo iyadood meeshaan. There's no memory, there's no travel, there's no history, there's nothing. Waxa la isku darsanaya boqorshaha. Marka taas waxaan dhihi lahaa iyadana inay tip kala tahay oo la rabo inay laga gudbo husband and wife oo lagu bilaabo. Marka waxaan ku socdaa xaaska, tip-ta haddan kuu sheegaya, markii aniga waxaa noo shaqeeya at the beginning, ilmaha naga dhexayn jiray, ilmaha lagu murmi jiray, waa la isla dagaalaya, waa la isbaranaya, waa la isjabaya, saaxiibaa la noqonaya. Then waxaa la gaarayaa mar ay ilmaha iska xigtiin, ilmahana soo dhexgeli karin hadda. Macnaha in xataa markaad iska dhaaf wax kale aad samaynaysid, masawir aa qaadanaysiin meelaha meetingada business markaan joogo, coupleka waxaan ku dhahaa: marka masawir aa isla gelaysiin, yaan la dhexgelin.
Isku xiga labadiinu.
Ha, even that position Ma fahmaysaa? Hooyo, abaryar, eedo, ciyaal iska dhaaf. Waa kaas, ciyaalka waa dhalnay, waana bixeen, labadana keliya degan hadda. Kow, waxaan isbarannay aniga iyada, afar cunug baa nagu soo kordhay, xabad xabad Texas inta Gaalkacyo meesha yar baan kala aadaa, labadana isku soo harnay.
Ninkaa isla gaboobaya.
Haa, see marka laisku fahmayaa haddii aan labada qof aysan noqon dad isla noolaan kara oo memory waxyaalaha hadda aad isku dilaysiin iyo dhibaatada hadda waa arkaysaa wiilasha taraagga wada. Waxaa laga yaabaa inaad weydiisid gabdhaha ay qabaan, weligaa taraagga ma raacday? Weligaa safar ma la gashay? Odagaa inta hore u fariisatay ma fiirisa barorta suu lacag u sameeyo? Barafka ma ku fiirisa? Maadooyinka markuu maraa ma fiirisa? Do you know shaqada adag uu soo maro? May fahmaysaa? Next time aad is leedahay waxaan soo gadanayaa fadhigaan bedelaya, fadhi kalaan gelinaya, bal gaarigan fuul, taraagga fuul, arag intuu maalintii khatar galo iyo dhiir soo hormartay iyo gaari kaloo cabsan hormaro. Do you see that? Maxaa idinka dhexeeya meel? May fahmaysaa? Ninku asagu ma fiiriyey laba beri, ma yiri gabadha reerkiina aadanaa ilmahayni? Have you seen shaqada adayga, ilmahaynta, korinta, iskoolgeynta, ka soo celinta, diifka loo kacayo, hurdada? Ma fahanti? Marka Farax, waxaan rabaa aan kusoo gabagabaynaya, dhibka Soomaalida haysta uma gaar ah, adduunka o dhan buu haystaa, Oromadu haystaa, Amxaaradu haystaa, Muslimku haystaa, madowgu haystaa, gaaladu haystaa. Laakiin cilladda keliya ay Soomaalidu leedahay waxaan ku arkay waa ummadda keliya aan rabin inay raadiyaan xal ayaga dhaafsiisan. Ani intay imaad waxay ku dhahaan, waxaana buuga ma akhris, ma maxaa ku falaysaa? Ku dhahaa problemkaaga ku haysta, hadduu mid dhaqaale yahay, hadduu mid spiritual yahay, hadduu mid family yahay, hadduu mid caafimaad yahay, hadduu mid xaas yahay, qof baa wax ka qoray.
Aqoontii baan ka faa'iidaysanaya.
Ha, qof baa inta qoray buug karo, buug sameeyey, buuggiina $8 ka dhigay, maa soo qaadatid, maa fiirisid? Marka waxaan ka wadaa, waxaan haystaa wax weyn maaha, laakiin waxay u baahan yihiin. Laakiin saa su-aasha adiga inaan ku weydiiyo aan rabo, maadaama aad waxaan ka shaqaysid, wariyana aad tahay cusub oo da'yaroo soo baxaya, aadna ugu faraxsanahay bahda media ka tirsan tahay iyo Deeq iyo maaragtay kusoo dhaweynta iyo isla shaqaynta isla shaqaysiin. Dhibaatadan aniga waxay igu horreysay, runtaan kuu sheegaya, dhinaca Soomaalida markaa media ka hadlay oo dhalinyarada adeer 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 maqaayadaha igu qabsadeen, ii sheegeen dhibaatadani ma weynta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka isguursanaya iyo dadka yaroo soo baxaya, dhibaato weyn miya?
Sababta igu kaliftay programka sidan oo kalaaba inaan sameeyo, dadka 30 sano ama ka badan isqabay aan la kulmo, waxa weeye waxaan arkay dadkii dhalinyarada ahaayoo markay isguursadaan markiiba kala tegaya. Marka waxaan siri, bal dadkii hore way isku raagi jireen, maxay tahay caqabadda hadda jirta ee dadkan dhalinyarada ah kala kaxaynaysa? Wataan doonayno.
Ma 5% baa, ma 2% inta kala cararaysa?
Maan qiyaasin.
Maxaa lagu qiyaasay?
Laakiin way badan tahay kolley.
Ka soo qaad.
Waay dad badanoon garanayno oo adigu aad garanaysid oo anigu aan garanayaa, markay bila isqabaan bay kala tagaan.
Waaweynka anigu aan da'dayda ah waa fiicanna, ma fahmaysa?
Dadka dhalinyarada baan ka sheekeynayna.
Gruubkiina dambe oo da'daada ah, ka soo qaad inaad sanadkan tagtay, sanadkii imisa aroos baad tagtaa?
Anu dadka aroosyada ku yar baan ahay. Sanadkan uma malaynaya xataa hal aroos inaan tegay, ma xasuusto horta.
Okay, marka ma ka duubtaa ama ma tagtaa ama maya, soo maaha?
Maya, aroosyada kuma badni inaan tago, laakiin dadka aan aqaano isguursada ama aan u tahniyadeeyo, waxaa laga yaabaa 2 bil 3 bil kadib inay igu dhahaan waanu kala tagnay aniga iyo ninkii, ama ninka dhankiisa aan ka socdo igu dhaho aniga xaaskii waanu kala maqana, ama cadhaan ku kala maqana, waanu kala dadnay.
2 bilood?
Haa, gudahood iyo ka yarba qaarkood.
Maxay tahay marka wax 2 bilood aan ku ogaanaya aan awl ogeyn?
Taas waa taan doonaya inaan ogaado xalkeeda ee dadka khubarada sida adigoo kale ay tahay in la ogaado, in la weydiiyo. Maxay kula tahay adiga inay dhibaato dan keentay kala tagga? Maxaa si xal lagu gaari karaa dadku ay waqti badan isugu waari karaan?
Waa ka soo hadala caawa, laakiin waxaa iga yaabisay 2 bilood weli khadii waa qoyan tahay, gurigii waa cusub yahay. Waa waxyaalahan ku leeyahay inaan kaa waraystaan rabaa ama ka waraysto dadkiina yaryarkaa soo baxaya, dhalinyarada. Hadda markaan la istaagan waa waraystaa. 2 bilood, 3 bilood, one year waaba waqti ugu fiicnaa oo easy lahaa. Marka kolba caawa waa ka hadala wax badan, waana kuu sheegay waxyaalo badan oo is leeyahay, waana sii socon doonaa. Kolba waxaani wax joogta ah oo maaragtay hal mar xal loo heli kara maaha, laakiin waxa anigu aanan fahamsanayn, yaryarka waan arkay ilaa iyo shan lix waa arkay. Waxaan arkay kuwan dambe qaar arooskii imaanba waan arkay, mid dhallinyaro ah oo saddex laba waa arkay.
Uu ku kala noqday meherkii intaan?
Maya, meherkii dhacaya buu telefoonka dansada.
Maxay tahay sababtu markaa?
Waa ciyaalnimo dee. Waxyaalaha hadda ma furin maaha, waxa hadda dhallinyarada ka hadlay waxa weeye waa wax u baahan coaching, mentorship, ka hadal, because 2 bilood waa xanaaq, ma fahmaysaa? One shay baa lagu kala duwanaaday, Waxbaa si usoo baxay, nagu kala wad. Macnaha, simple as that. Macnaha wixii wallahi ma kuu sheegi kara sababta. Waxa weeye, aniga waktigaygii iyo dadkaan aqaano iyo dadkaan soo arkay, problem soo jireen ah oo wakti u baahnaa oo la ogaabaa lagu kala tegay. Ma fahmaysaa? Waana midaan kuu sheegay, 90yadii iyo 2000skii intaan Minnesota joogay, 19 98 baan magaaladan. Dadkii dambe oo magaalada nala soo galay, dhalinyaradii dambe oo waagaas aroosay, kuwii 2000ska aroosay, waxyaalahaasaa u badnaa. Berigaas annagu aan degaynay waa qaxooti baa lahaa. Waxaa u badnayd dhaqaale, waxaa u badnayd pressure dhaqaale oo Ha, waxaa u badnayd waxyaala tax return iyo income iyo family waxa u dartay.
Ayaa lagu kala tegi jiray.
Dadkan dambe oo hooyadooda iyo aabahood magaalada joogaan, oo hooyadooda aabahood aan lacag u dirayn, oo Minnesota ku dhashay, oo dadkii u joogaan, problemkooda waa different. Ma fahamsani.
Ma laga yaabaa inay tahay dabeecadahooda aan isqaadan karin, oo marka hore qof walba iska dhigayay qof yani aada u fiican oo dabeecaddii uu lahaa tu ka duwan uu kugula dhaqmaayay, kadibna marka guriga la wada tago realityga soo baxayso?
Dadka yar ay qabaan waa ogahay, Gen Z-ga iyo wixii ka dambeeyay ay qabaan waa ogahay. Maalin dhaweyd gabar inan yaroo Soomaaliyeed baa meel yar Qamariye la yidhahdo oo subaxii qaxwo ka qaadanaya tiri, "Adeer, waan garanayaa." Saan, "Adeer, say ii garanaysaa?" Marka waxay tiri, 2017kii baan meel aad business wax ka coach garaysa imid. Marka waxay tiri, adiga 6 bilood camal, 4 bilood camal baan idinla jooga, laakiin waan iskaga tegay. Maxaan ku idhahda, "Maxaa u tagtay? Maxaad wax uga baran weyday?" Waxay tiri, "Adeer, waxaan jeclahay wax quick ah in life." Marka isbeddel iyo waxbarasho iyo long term wax ah bay qaadanaysaa hawshaas. Marka waxay tiri, marka 2017 waxaa kasoo wareegtaan, adeer, 8 sano, maxaa isbedelay? Deg deg maxaa kuu soo baxay? Arrintaa iyada ka fahan. Haddase maxaa qabataa? Waxay tiri, "Ani jaamacadda waa dhamaystay, laakiin wixii jaamacadda kuma shaqeeyo oo maaragtay wuxuun baa iska sameeya, meel baan ka shaqeeyaa Soomaaliyeed." Marka waxaan ku idhi, "Adeer, arrintaa ka shaqee." Sababta waxaan ku idhi, "Iminka miyaa lagu qabaa?" Maya, tiri, "Single baan." Waxaan ku idhi, "Maalintaad guursatid way ku saamaynaysaa." Marka waxaan ku arkay dhallinyarada, waxaa la yidhi, "How you do one thing is how you do everything." Qofku siduu hal shay u sameeyo
wasu wax kasta uu sameeyo
buu u sameeyaa. Ma fahantay? Oo waxaa laga yaabaa, soo ma arkin dadka aroosada markaad samaynaysa in laga soo ka soo daahaan xafladaha, in laga soo daaha, ma aragta? Oo la yidhi xafladda waxay bilaabanaysaa 6da maqrino, 9kana cidla ay tahay.
8dana hadday doonto ay
How you do one thing baa layidhi, how you do everything, soo maaha? Waxaan arkay dad ayagoo arooskoodii oo 7da fiidnimo bilaabanaya, 10ka weli aan imaan, because qofku siduu wax u sameeyo buu u samaynaya. Haddii aad dabacaddaas leedahay, waxaad ka daahaysaa iskuulka, waxaad ka daahaysaa shaqada, waxaad ka daahaysaa xafladda, waxaad ka daahaysaa ma fahamta waxaan ka hadlayo? Dhalinyar marka waxaan ku arkay yaryarka ah patience ma laha. Marka inanta waxaan u sheegayay, haddii business iyo opportunity iyo degree iyo jaamacad aadan sugi karin, oo qofku uu go'aan ku gaarayo inaan wax bartaan rabaa, laakiin maxaa degdega, inaan business bilaaban rabaa, maxaa degdega, then hadhow laguma qabi karo. You're not gonna survive marriage, because marriage wuxuu u baahan yahay patience, wuxuu u baahan yahay part two, wuxuu u baahan yahay kuwa gaaladaasna waxaan ku dhahaa, Soomaaliduna way lahaan jirtay, fahmaysaa? Ninka ragga wiil walbaa xusuustaa in xaaskiisu markii noo soo kici ee lugta saas ku tiri, oo la yaabay ninkii yiri, ninkii laga baqi jiraa lugta intay saas ku tiri kuf ku siisay, kac waryaa, maxay ka taqaanaa hoosteeda u aragtay. Ninka ragga ah xaaskiisa iyo gurigiisa kartidiisa ma geeyo, bannaan ku haystaa. Markuu guriga soo galaa kartida ka tagaa.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin raga naagtiis baa ka adag, nacasna naagtiibuu ka adagyahay.
Ha, because nacasku waxa weeye bannaanka looga adagaya, iyadu ka adagyahay. Marka dhallinyaradii nacasnimada meesha jirta waxa waa in qofku uu fahmaa, dhaho, "Wait, wait." Waxaan ku dhahaa marka kuwa markaan kula hadlay Ingiriis, waxaan ku dhahaa, "Fiiri, when it comes to your relationship, don't fight to win. Don't fight to win. Fight not to lose."
Inaynaan kala tegin u dagaala.
Caaw jaakadaada qaada, saaxiibo, bannaankaas gaariga naab qaada, gaariga soo daal, adoo daalan soo seexo. Don't fight to win, because there's no winning. Furid bay tegaysaa.
Ma kala cad qaadan kartaan.
My mabu, there's no winning. Waa in you have to find what's the minimum loss I can take. Iskhasaari khasaarada ugu yar one more day saa dagaalka u geshin. Weekan waana dhaafo wala Arbacada dambe Allahna gaarsiiyo, maasha Allah, waraa ka badbaadna kan.
Hawl khatara dhacday, laakiin waa ka fakanay. Ma fahanti? So raganimada halana banaanka geysid oo ragga iskaga celisid. Marka waxaan ka wadaa, yararku waxaysan lahayn groupka dambe may adeer inaa idin dacaydaynayo ama idinku xumaynayo, dulqaad ma laha. Business bay bilaabayaan. Anigu business coach baa meelaan ku arkaa, one week wuxuu ku leeyahay, "I'm done." Maxay kaloo leeyihiin? Dabcad ay leeyihiin ghosting wax la yidhaahdo. Generationkan wax face to face kar wax ma face garayn karaan. Ghost waa block garaynayaan telefoonka. Gabadhi waxaan isku qabteen, ha, wax ma dhacday, ha, ma la isku xanaaqay, ha, ghost, no more, telefoon dambe kama jawaabiyo. Marka qofkii muxuu wataa weygiis marka la eego? Broken, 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 broken. Shaqada xataa isku xanaaqeen, booska wax ma loo diray wax iyo ghosts. Ma dhahayo 2 week notice sida dadka hore kartida lahaa. "I don't like shaqadan." No, he'll ghost.
Wuu ka cararaya, ka baxsanaya.
Maba ka jawaaba telefoonka. Aan kuwa arkaa dhalay baan arkaa 20 iyo 19 iyo 20 iyo 22 iyo jira. War telefoon qabo. No, answer the phone. Qofaa kusoo wacay maanta. No, they won't answer the phone, they won't face. Ghost. Maxay marka keentay? That's why aad leedahay 2 bilood iyo 3 bilood iyo lagu kala tegay. Waxa waa character waa inuu jiraa meeshan. Character la'aan wax soconaa male. Characterkaas marku inuu dhaho qofku, "I'm gonna fight."
Mar dhaweyd markaynu iska sheekeysanaynay intayna kamaradu bilaabman ka hor, waxaad iiga sheekeynaysay malaha guurka dhibaatada waxa u keenaya deynkan laga galaayo. Ee qofku isagoo deymaysan ama ragga qaar baa jira dee intay deyn soo qaateen haddana gabadhii kala tageen, welina deynkii bixiya. Xal baad aad u fiican oo anigay soo jiitay baad haysad keentay. Waxaan doonayaa xalkaas inay bulshada inaad daawanaysa caawa la wadaagno. Maxay kula tahay, guurka waa lagu hagaajin karaa oo deynka waa la isaga deyn karaa?
Horta number one waxaan rabaa dhalinyarada u sheego, odayaasha iyo Soomaalida da'deedana waa dhegeysan doonaan, way ka xanaaqi doonaan. Soomaalida waxay leedahay qabbaas oo annagu haddaan Soomaali nahay, annagu haddaan kelmadda iga hor timid waa mataqaanaa, waana haddaan muslimiin nahay, haddaan dad muslima nahay. Su-aasha markaan dadku weydiiyo waxaa ka mid ah, muslimnimadu maaha wax la sheegto, waa wax la tuso.
Dhaqan weeye.
Hadda dadka Minnesota degan see uga dhaadhicin karnaa muslimiin baan nahay? Faham, wax muslimada haddii intaa jaakad la gashto ama lagu faano. Fiiri, Islaamku seef kuma faafin, wuxuu ku faafay example, wuxuu ku faafay dhaqan. Ma fahamti? Marka guurka waxaan u leeyahay hala bedelo dhaqankan. Dhaqanka Soomaalida meelo uu liability ka yahay jirta, meelo uu ka fiican yahna way jirtaa. Meelaha marka uu khasaarada ka yahay waxaa ka mid ah, ayadoon laga wada tashan baa waxaa loo guuray dhaqan reer galbeed. Waxaan lahaan jirin wax la yidhaha kaalo. Wiil baadiye baa gabar baadiyaa guursaday. Markay wiil iyo gabadhii isguursadeen, waxaa dhacday wax ay haystaan ma jirto. Reerihii iyo dariskii waxaa loo keenayaa laba ceesaan, laba rati, laba halood, lirig, wixii wax ku dhali jiray wadaba magacooda ahayn. Ma fahanta? Reerkii waxay haystaan dhowr neef oo ariya, dhowr neef oo geela, dhowr neef oo lo ah. Waxbay bilaabeen maanta koonfurta diiq iyo dooro iyo waxbaa loo keeni, digaag waa socota, waxbaa u dhashay. Ma fahanta? Maanta marka reerkaas hadduu xataa wiilku uu ahaa dadka geel raaca, isagaa geel gaara leh xoogaa. Maanta waa korinayaan, waa korinayaan, tacab bay yeesheen. Kaalaa la oran jiray magaalada ka jirtay, magaalooyinkaa lala soo aaday. Waa dambe waxaana soo galay xorriyaddii kadib iyo waayihii dambe dhaqankii reer galbeedka. Maxaa marka meesha ku jira? Dhaqankii oo ku jirto faan, faankaasoo ka yimid anigu nin Ilaahay wax siiyaan ahay, waxaan rabaa in aroos weyn la ii dhigo. Marka Soomaaliya waxaa jiri jirtay ninku waa ka weynaa gabadha. Gabadh ninku waa soo shaqaysanaya, 20 sano carabaa ku maqnaanaya, waa xamaalanaya, isagoo weyn baa waxaa la siinaya gabar ka yar. Waay kas waxaa la oran jiray ninku, maxaa la oran jiray?
Dhiqi karaa, ninku dhali karaa, ku dhiqi karaa.
ku dhaqi Karaa. Maxaa loo dhihi jiray? Dhaqaalaha inuu tuso. Hadda marka maxaa dhacday? Normandale Community College kasoo wada baxeen, St Thomas kasoo wada baxeen, waa isleegyihiin, waxba ma haystaan. $100,000 oo student loanna waa haystaan. Marka waxaa la leeyahay hal aro war guursada, culimadii leeyihin wiilka gabadhi. Marka markii la guursan lahaa maxaa la rabay? In ilmihii loo kaaleeyo.
Bulshada ay isku tagtay wax siiyaan.
Bulshada isku kaaleeyo. Marka meeshii la samayn lahaa wiilkii iyo gabadhii waxaa laga rabaa, ma guursanayna? Haa. 2027 ma guursanayna? Haa. Orod shaqayso, laba shaqo, saddex shaqo, afar shaqo, adiguna shaqayso. 80,000 bay aruuriyeen. 80-kii kun marka hal habeen baa dabka la saaray.
Arooskii baaba ku baxdayba.
Haa.
Iyo intii reer furnitureka ahayd.
Fanaan hebel, fanaan hebel, fanaan hebel, intii kale waa arooska. Caaway waa Sabti, waa la tuntay, beri waa Axad, waa la qadeeyey, qaraabadii baa qada la siiyey. Monday night akoonku waa overdraft.
Kirikaaraduna waa buuxa.
Wax allaale wax la karsada lama hayo.
Stress. Waxay ku leeyihiin wiil iyo gabar baa isqaba, 2 sano ma dhalin, se u dhalaayaan? Lacag baa 100,000 geliseen deyna, waaba stress. Ma fahad? Waaba stuck. Ninkii waa buuxaa, gabadhii waa buuxdaa. Marka waxaan soo jeediyay aniga, waxaan ku idhi laga bilaabo ciidan soo socota, bisha Ramadaan dhalanaysa, February 2026, waxaan rabi lahaa in dhalinyaro badan ay istaagaan arrintaas, ay diidaan, ay soo jeediyaan, ay dhahaan annagoo kuma jirno, waxaan dhisanaynaa wax yaroo aan awoodno oo qadaa hooyo, aabe, eedo, abti, ilmaadeer. What is the point? Ilahi aan kugu dhaarsheeye, 300 oo nin inta loo yeero, gabdhuhu badanaa gadaal jikaday ku jiraan, looma yeero. Raggeenna inta fadhidaan sheegaya, 300 oo nin inta isku dhufo, 300 oo nin oo min 20, calculator qaado.
Waa almost dee lacag badan weeyaan.
300 oo nin oo min 20 waxay noqonaysaa lix 6,000.
6,000. Haa.
Ani maxay ii tarta marka $20-ka? Adigase maxay kuu tarta?
Waxba dee ma taraysa $20 qof la siiyey. Soo loo siiyey.
Asaga laakiin Oo ka soo qaad marka saddexdaana boqol haddaan min 200 keenna isku dar ayadana. Adeer baan ahay, wiilkaana u imid, maalin dhan baan soo kharash gareeyey, safar baa aadi waa layga baajiyey, wiilkayga aroosay imow. Haddaan $200 keena ka war, 60,000 oo doolar soo Waa siiyaa.
lixdan kun weeyaan.
Hindidaan siiyaa, waxaan siiyaa indhayarka, Chineska, Vietnamiiska, Asiankan siiya, qola kastaan siiya. Waay marka dhaqanka Soomaalida waay marka
Dadkaad la shaqaysaa adigu wax markaad aroosanayaan ee ajaanibta lacag baad siisaa, adaa lacag iyaga siiya.
ha 10,000 baa laga qaaday labadii sano oo soo dhaafay, because maba tegi kartid hadaa 500 iyo 300 igeyn.
Waayo dhaqankoodii baa saasa.
Dhaqankoodii baa in wiilkii gabadhii la kaalmeeya ah. Ugu yaraan inta guri gadatay oo down payment ka dhigatay 60-kaas kun, 30-kaas kun ma malayn kartid. Waxaa intaa kuu dheer inta shan iPhone loo keenay, laba laptop loo keenay oo ayagu isticmaalay, inta kalena sii gaday. Marka waxaan ka yaabanahay lacag maba noo dhaqaalowdee, banaanka odayaal iyo sooriyaan ku jirnaa, waa wiil iyo gabar loo kabi waayey inay guri gataan, inay nolol samaystaan, inay deyn ka baxaan, in la yidhaahdo keen 300. Haddaba liima daayay, qaaraanka waa laga qaadaa, sooriyada laga qaadaa, sooriya habeen kasta laga qaadaa, welcome to Minnesota, bye bye from Minnesota, waxaasoo dhan baa laga qaadaa. Waa wiilkii gabadha markay noqoto dhabarka looga jebinaya xaasidnimada, may sheegi kartaa? That's waan ku leeyahay Somali culture waa toxic.
Marka waxaad leedahay dadka dhalinyarada ee iskursaday iyaga ha la kaalmeeyo, iyaga ayaan wax laga soo qaadanin, siduu dhaqankii Soomaalidu ahaana kaaladii hala sameeyo.
Waxaan leeyahay gef baa igu ahaatee hana layga xanaaqay. Hooyooyinkan ilmahan aan ka hadlayna dhalay oo aniga da'dayda ah iyo wixii la mid ilmahooda, ilmahayga anigu 30 ilaa 22 u dhexeeya, 23. Waa idin baryayaa, ilmaha shaqaa ka dhiganina, guryaha ku caajisteen, xafladaa u baahan tihiin, xaflad samaysta inta isu imaataan intiina islaaglaag, xaflad convention centerka ku samaysto, Ilka Case iyo Dhaga Cadde iyo fanaaniinta ragga rabtiin iyo Dalmari u yeerta, iska baashaala, buraanburkiina samaysta. Laakiin wiil iyo gabar masaakiina yaan lagu qasbin inay xaflado dhigaan, stress la geliyo, thousands of dollars la geliyo, hotel qaaliya la geliyo. Ha loo daayo ilmaha inay aroos yar samaystaan. Lacagta usoo hartana, 6-daas kun oo odayaasha 20 kalaad loo siiyey, ha ku aadaan Spain, ha ku aadaan cumro, ha ku aadaan Tokyo. Memory ha bilaabaan, album ha bilaabaan. May fahmaysaa? Memories, may fahmaysaa? 60 markay jiraan, 55 markay jiraan, dib bay u fiirinayaan: fiiri arooskeena habeen koowaad, fiiri safaraday aadi jireen. Dhibka ugu weyn waa dumarka. Anu ma arkin aabe ku adkaysta wiilkayga iyo gabadhayda aroos ha loo dhigo oo there's no need for it. Dumarkiibaa waxay rabaan number one ee inay iska dhisaan dumar kale, number two gabadheeda halka habeen oo ay leedahay maxaa halka habeen ka dhigay, habeeno badan, habeeno badan, habeeno badan sugayay, number three dee waa la caajisay. Marka waxaan dhihi lahaa gabadha masaakiinta iyo wiilka miskiinka intii la qarxin lahaa, meel kale ha la aado, xaflado kale ha la samaysto, xafladaha dowlad goboleedada ha la aado. I don't care meesha aadi lahaydeen, laakiin 100%, nad xataa 90% maaha. Waxaa drive garaynaya kharashka la gelayo xafladda la samaynayo waxaa weeye waa hooyooyin caajisay, shaqooyin kale ka shaqeeya, u baahan night out, ladies night out. Ma fahmaysa? Waa weynka, waa weynka night out bay u baahan yihiin. Cunka ayaan dhabarka laga saarin hawsha. Salaamu calaykum. Ogaa in laiga xanaaqayo, dhib iga raacayo, laakiin I want to put that out there. Waa the truth. Horaan u sheegan ku yidhi, the truth hurts, but the truth heals. Runtu maxaa loo oran jiray Soomaaliga? Dadka hee ma dishee, maxay kama nixis?
Runtu kuma dilaysa, laakiin way kaa nixisaa.
Haa, naxdintuna waa lagu caafimaadaa.
Asalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Kani ma noqon doono barnaamijka ugu dambeeya inuu wada samayno.
Waa mahadsantahay.
Dadkayna daawanayana waxaan ka codsanayaa inay wada gaadhsiiyaan cidda ay khusayso. Barnaamijku dhinacyo badan buu taabanayay, ina lasii sheergareeyo. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waa idin jecelnahay.
Adigaa mudan. Asalaamu calaykum.